Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan bn Ashcad Asijistani raximah allahu tacaala: baabun fi nahyi can albagyi. Wuxuu ku saabsan yahay annahyu, dahnigii iska reebay, can albagyi, dulmiga iyo xadgudubka oo qofka lagu xadgudbo oo lagu gardaroodo oo lagu been uunto, waxaasoo dhan baa soo wada gelaya. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Sabaax ibnu Sufyaan qaala akhbaranaa Caliy bnu Thaabitin can Cikrimata bni Camaar qaala Cikrima wuxuu yidhi: xadaanii Damdam bnu Jaws, bacd riwaayaat Jawsh bishiin bay akrinayaan. Qaala wuxuu yidhi: qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allaahu canhu: samictu rasuula Allah, rasuulki Ilaahay baan maqlay sala allahu calayh waaalih wasalam, yaquulu asagoo le: kaana rajulaan, laba nin baa jirtay, fii bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil dhexdooda, mutawaakhayni, iska soo horjeeda. Mutawaakhayn yacni mid walbaba qasad midka kale ka soo horjeeda ayuu lahaa. Mutawaakhayni ay mutaqaabilayni fi lqasdi wasacyi, qasadka iyo sacyiga iyo shaqada way iska soo horjeedeen. Mid walbaba kaana yaqsud, kaana qaasidan saaciyan ayuu ahaa, laakiin mid walba ka kale qasadkiisa iyo sacyigiisa waa ka soo horjeedaa. Wuu kuu fasirayoo fa kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ahaa labada nin, yudnibu, kii dembaaba, mid dembi iyo macaasi iyo xumaan ku dhaca ayuu ahaa. Walaakharu, ka kalena, mujtahidun, mid ku dadaaluu ahaa, fi lcibaadati, cibaadada. Midna dembigu ku dadaali jiray iyo xumaanta, midna cibaadada iyo daacadu ku dadaali jiray. Fa kaana wuxuu ahaa laa yazaalu lmujtahidu, midkii mujtahidkaa kama zuuli jirin, yaraa inuu arko alaakharu, kii kale, cala dembi, dembi inuu ku arkay. Fayaquulu, markaasuu wuxuu dhahayaa mujtahidka baa dhihi: aqsir, wa ninkaadan dembiga samaynayow, ka istaag, ka gaabso, jooji xumaantan aad ku jirto. Fawajadahu yowma, maalin buu marka helay, mujtahidkii baa helaya, kii macsiyada iyo dembiga ku jiray buu helay, calaa dembin, asagoo dembi ku jira. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: aqsir, waniyow ka gaabso dembigan daah. Faqaala wuxuu yidhi kii dembaabay: Khalliinii wa Rabbii, khalliinii, iga tago oo isku kaanada aniga iyo wa Rabbii, Rabbigay, Rabbigay si unbuu yeelaya, idaaniyow. Abucudta calaya, maanaa laysoo kaa diray, raqiiban xaalaa tahay mid ilaalinaya, maanaad raqiib ugu tahay ood iwaardiyeen ood imuraaqabeen ood ilaalinaysaa, maxaa liigu soo kaa salliday? Iidaa Rabbigay ani isku kaanidaa, yacni siduu yeela ma arkeenaaye iidaa. Fa qaala wuxuu yidhi ninka hadalka uu ka hadlay dembigii uu sameeyey oo haddana kusii madaxdagyahay waa tahay, laakiin haddana kii kaloo cadhooday fiiri wuxuu ka dhaqaaqay. Fa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa yakfiru allaahu, inuunu Ilaahay kuu dhaafaynin, laka adiga, wallaahi buunu Ilaahay kuu dhaafaynin buu yidhi. Aw amase laa yudkhiluka aljanna, laa yudkhilaka allah, Ilaahay inuuna ku gelinaynin, aljannata, janna inuuna ku gelinaynin, saasuu yidhi. Yacnii qadciyaad yuu faraha la galay, naar yaa geli, janno yaa geli, dembigan ma loo dhaafi, ma ka toobadkeeni, raxmatu arxamuraaxiim ma ku dhici doontaa? Waxaasoo dhan buu intuu ka tallaabsaday yuu baqyi la yimid. Wuxuu yidhi: Ilaahay kuwana dembi dhaafi mahayo, jannana ku gelin mahayo. Faqubida, waxaa la oofsaday oo la qaaday, arwaaxahumaa, labadoodii naftoodii baa la qaaday, way dhinteen, mid walba waa dhiman qof walbabe. Faijtamacaa, markaasay kulmeen, cinda rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin agtiisay ku kulmeen oo laiskugu tegey. Faqaala lihada almujtahid, Ilaahay baa wuxuu yidhi lihada almujtahid, kii dadaalka badnaa: akunta, waryaa adiga dhaartaye, akunta ma waxaad ahayd buu Alle ku yidhi, bii aniga caaliman mid ii og, waxaan samaynay miyaad ogeyd? Aw kunta ma waxaad ahayd calaa maa fii yaddii, gacantayda waxaa ku jira qaadiran mid kara oo suu raba u bedeli kara oo suu raba ugu tasarufi kara awooddayda miyaad ahayd?
Markaad leedahay jannana geli maysid, rabbina kuu dhaafi mahayo, qudradaydii iyo awooddaydii iyo sifadeydii maxaa faraha kuu geliyey? Wa qaala lilmudnib, kii dambaabayna wuxuu ku yidhi Allah, idhab tag, fadkhul iljanna, jannada gal, biraxmatii, naxariisteyda ku gal, naxariisteyda jannada ku gal buu yidhi. Wa qaala lilaakhar, kii kalena wuxuu ku yidhi idhabuu bihi ila annaar, naarta xaggeeda u kaxeeya oo qaada. Hadalka uu ku hadlay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisii dadka ka quusiyey, jannadii Ilaahay uu faraha la galay oo hebel geli mahayo uu yidhi, ayuu Ilaahay ugu cadhooday subxaanah. Kii kalena waa ugu dambi dhaafay, asagana naar baa loo jiiday. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi, waaladii nafsii biyadih, Allaha naftayda gacantiisa ee ku jirtaa ku dhaartay, latakallama wuxuu ku hadlay bikelimatin kelimo ow baqad halaagtay dunyaahu adduunyadiisi iyo wa aakhiratahu aakhiradiis. Kelimo adduunkiisa iyo aakhiradiisa halaagtay iyuu ku dhacay buu yidhi, oo ah Ilaahay kuu dhaafi maayo, jannana geli maysid buu yidhi. Arrintaa arrinta isaga gacantiisa kuma jirto ooma taalla. Dadka wacdi oo waani baa la yidhi mooyeene, naar iyo janno gacantiisa kuma jirto. Asaga inuu faraha la galo, yaa la naari, yaa la jannayni, yaa loo dhaafi, yaa loo dhaafaynin, howlaha Ilaahay baa iska lahaa buu faraha la galay. Kelimadaasi u halaagtay qofkii wanaagsanaa. Hadalka uu ku hadlay Rabbi baa ugu carooday. Hal kelima ayaa naarta oo qofka aad oga fog u waajibinaysa. Qaala xadaanaa Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbaranaa Ibnu Culaya Ismaaciil can Cuyayna bn Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Bakrata qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, maa min dembin, dembi ma jiro, ajdaru ka owlaysan oo ka xaqiiqaysan an yucajala in la soo dedejiyo, an yucajila Allah inuu Ilaahay soo dedejiyo subxaanahu wa tacaala. Dembi ma jiro ajdar ka mudan, axaqu wa awlaa, ka xaqsan oo ka awlaysan, ooga awlaysan ooga mudan an yucajila Allah inuu Ilaahay u soo dedejiyo tacaala koraya lisaaxibihi dembigaa saaxiibkii. Ma jiro dembi oga degdeg badan inuu Ilahay ciqaab u soo dedejiyo, alcuquubata cuquubo, fi dunya adduunyada, maca maa yaddakhiruhu lahu, waxa uu u kaydiyey oo fi laakhirati aakhira uu u kaydiyeyna ay usii laaban tahay, mithlu lbaqyi, baqyiga iyo dulmiga iyo wa qadiicatu raximi, raximka oo la gooyo, wax lamida ma jirta. Marka macnaha waxaa weeyaan dembi qof intuu la imaado Ilaahay inuu soo dedejiyo ay dhacdo oo uu meel ku maaragtay owle u ahoo u xaqnimo badan in la soo dedejiyo cuquubadiisii adduunyada, aakharana ay u sii hadhay. Ma jiro dembi ka degdeg badan cuquubada in loo soo dedejiyo aakhirana u sii hadhay albagyi wa qadiicatu raxim. Qofka hadduu dulmi la imaado oo daalim uu yahay oo addoommaha Ilaahay dulmiyo, dulmigaasi cuquubadiisa adduunka ayay ugu soo degdegi, maca maa yaddakhiruhu lahu fi alaakhira, wixii aakhiro loo kaydiyeyna waa usii hadhay. Dembiga labaad qadiicatu raxim, qaraabada oo la gooyo wey. Hadday waalid noqoto, hadday walaal noqoto, hadday qaraabo noqoto oo la jaro, ayaduna aakhiro laislama sugee, adduunyada qofka lagu maaragtay cuquubo loo soo dedejiyaa, cuquubo loo soo dedejiyaa. Waana wax mushaahada oo la arko, oo la arko weeyaan. Dadka maaragtay qaadicuraximka iyo qaraaba goyska iyo daalimka dadka ku istaaga si xun bay u dambeeyaan. Baabun fi lxasadi, xasadkiibuu ku saabsan yahay. Xasadku waa tamani zawaali nicmati alghayr, qof kale nicmo Ilaahay siiyey in laga qaado inaad jeclaato, ama musiibo lagu rido oo ku dhacday aad ku faraxdo, ama nicmo uu helay aad ka xumaato. Tamanii zawaal nicmati alghayr, qof kale nicmad Ilaahay siiyey, Allah siiyey, in laga qaado inaad jeclaato oo tamanidood ku faraxdo, taasaa waxaa la yidhahdaa xasad la yidhaahdaa. Waa qof marka Ilaahay qaybtiisii iyo qismadiisii mucaaradaya oo ka hor imaanaya weeyaan. Hebel baa nicmo helay hadduu maqlo waa naxaya, musiibaa ku dhacday dilana waa farxaya. Qofkaa xasad baa la yidhaahdaa. Ama nicmadaasi uu qofkaasi ka xasdaayo ha jeclaado isaga la siiyo, ama yuuna maaragtay raacin adiga kugu soo wareejiyo una dhihinba in laga qaadaba hadduu tamaniyo, cudur xun oo marada wey. Qofkii u horreeyey ee la yimaada nicmo qof la siiyey inuu xasdana Ibliis weeye, calayhi lacnatullah. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay karaameeyey, gacantiisa ku abuuray, malaa'igtii u sujuuda yidhi, cilmigii musamayaadkao dhanna uu baray, Wax walba oo musama oo magaciisa iyo isimkiisa uu baray, cilmigaas siiyey, Ibliis waa ka kibray, waana ka xumaaday, waa kii diiday oo cadaab iyo lacanadna loo waajibiyey ninkaasagaa. Marka dhaqan xun wey. Ibni aadamkana waxaa u horreeyey Qaabiil iyo Haabiil. Markii Aadam carruurtiisii uu Qaabiil walaalkiisa xasday Haabiil, Ilaahay nicmadii uu siiyey iyo qurbaankii laga aqbalay, waan ku dilayaa bay noqotay afkiisii, isagoo nicmadaasi ka xasdaaya. Aadamaha wax dembi uu sameeyana xasad baa uga horreeyey. Marka Ilaahay wuxuu bixinayo oo samada laga maamulo inuu qofka isku mashquuliyo ma aha. Was'alullaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiistaa la yidhi. Waxba dadkaasi fadliga iyo nicamta Ilaahay uu siiyey waxba xumaan qalbiga ha gelinin, rabbina hala doodin oo hala dagaalinin. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih, wuxuu Ilaahay bixiyey oo fadliga miyay dadka ku xasdaayaan? Xasadku waa waxaa weeyaan sifatu lyahuud wey, xasadan min cindi anfusihim. Xadaana Cuthmaan bin Abi Saalix, Cuthmaan binu Saalix Albaqdaadi, anba'ana Abu Caamir Alcaqadi, yacni Cabdilmalik ibnu Camr, akhbarana Sulaymaan bnu Bilaal can Ibraahim bn Abi Usayd can jaddihi can Abi Hurayra ana anabiya sala allahu aleyh wasalam qaal: iyaakum, iska ilaaliya, waan iga digaya, walxasada xasad, fa ina alxasada yaakulu alxasanaat, xasanaadka qofka uu la imaado xasadkiisaa ka cuni oo ka baabi'in, kamaa taakulu naaru, naarta say u baabi'iso u cunto, alxataba, xaabada angegan. Dab haddii lagu sii daayo see yeelaysaa? Eber bay ka dhigaysaa. Aw qaala alcushba, cawska iyo doogga dabka haddii waxay waa hulaaqayaa, lamama dabin karaba. Saasoo kale ay xasanaadkuna. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin, akhbarana Cabdullaahi bn Wahbin, akhbarana Saciid ibn Cabdiraxmaan bin Abi Alcimiya ana Sahl bin Abi Umaamata xadathah anahu dakhala huwa wa abuuh, isaga iyo aabihii Abu Umaama ayaa waxay u galeen Ibnu Xunayf Ascad calaa Anas binu Maalik bay u soo galeen, radia allahu canhu wa ardaah, fii zamaani Cumar bin Cabdilcasiis, xilligii Cumar binu Cabdilcasiis amiiru lmu'miniin uu ahaa, ninkii caadilkahaa ee ahaa Cumar ibnu Cabdilcasiis, axadu alkhulafaa baaba lagu darayba. Ninkaasi Bani Umayadii ka horreeyey wax badan oo mulki iyo boqortooye ah oo akhdaab badan wadata ayay ku dhaceen, laakiin asaga markii uu noqday madaalimtii iyo wixii dulmiha waa celiyey. Dadkana wuxuu ku hogaamiyey calaa minhaaji nubuwa, waddadii nabiga iyo saxaabadiisa ay ku hogaamiyeen khulafaa raashidiin ayuu ku hogaamiyey. Marka wuxuu leeyahay xilligaas ayay u galeen Anas binu Malik, wa huwa Anasna amiiru lmadiina, magaalada Madiina amiirkeedii buu marka ahaa. Cumar bin Cabdilcasiis uu madaxweynihii guud ahaa, Anasna Madiinu amiirka ahaa. Fa idaa huwa Anas yusallii salaatan buu tukanayaa khafiifa, salaad khafiifa daqiiqa, kaannahaa salaatu musaafir, salaad khafiif ahoo aad daqiiq u ahoo aad moodo nin qof musaafira salaadiis. Ila musaafirka salaadihii rubaaciyadii afarta ragcadood labuu ka tukan, haddana qiradii wuu gaabinayaa. Xataa salaada subax nabiga bilfalaqi birnaas buu ku tukaday isagoo musaafira. Sida ragcadaha loo gaabinaayo salaadaha yaa qiradana loo gaabinaya. Kaannahaa salaatu musaafir baad moodaa, aw qariiban minha, wax u dhow, Madiinuuna joogaa, musaafir ma aha. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday Anas, qaala abii, aabbahay Abu Umaama wuxuu ku yidhi: yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistee, ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, haadihi salaata, salaadan, haadihi salaad almaktuubatu miya, ma tii faradkeed baa, ow amase shayun waa shay tanafaltahu, aad sunnaysanayso, mise waa sunno, mise faradkii waxaasaa u tukanayso? Qaala inaha almaktuuba, maya, waa salaaddii faradkeed. Wa inaha la salaatu rasuuliillah, waa salaaddii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Maa akhta'tu, waxba ma garamarin, ilaa shay-an wax mooyaane, sahawtu canhu, aan halmaamay. Haddaana halmaan uuna dhicin, waxaanu ka tegay oo gafay ma jirta, sidii nabigu u tukan jiran u tukaday buu. Marka qoladaas salaad daqiiq ahoo khafiifa leh ayagaa u maleeyey in laga yareeyey sidii wanaagsaneed. Wa ilaa Anas radia allaahu canhu rukuucdii iyo sujuuddii iyo qiraa'adii iyo tasbiixdii, dumaaniinadii, xasiloonidii waxba kamuuna tegin. Laakiin in la fududeeyo kol hadduu imaam yahay oo dadka ma'muumiinta ah loo daneeyo oo dacfigooda iyo tabardarridooda iyo xaajadooda lala socdo, waa hadyigii nabiga iyo sunnadii nabigu wey sala allah alay wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, Anas baa dhahaya, kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: laa tushadiduu, ha adkaynina, calaa anfusikum, naftiinna cibaadada ha ku adkaynina, fa yushadada, la adkeeyo, calaykum, korkiinna. Ilahay baa markaa lagu adkeenayo oo qofka isku adkeeya waa lagu adkayni. Fa ina qowman, dad baa, shadaduu, adkeeya, calaa anfusihim, naftooda, Fashadada allaahu calayhim, Ilaahay baa ku adkeeyey. Fa tilka baqaayaahum, kuwii mutashadidiintahaa ee ruhbaantahaa ee kiristaanka iyo nasaarada ahaa, wakaasi tilka taas weeyaan baqaayaahum wixii ka soo hadhay fi sawaamici bay ku jiraan, sawaamicda iyo wadiyaar, meelaha kanaa'istay samaysteen iyo diyaar daarihii iyo meelaha ay samaysteen. Rahbaaniyatan ibtadacuuha, rahbaaniye iyo muxuu ahaa ka go'itaan dadka laga go'o iyo in maaragtay laisku adkeeyo cibaadadii cilmi la'aan iyo aqoon la'aan. Ibtadacuuha iyaga ay samaysteen. Maa katabnaahaa buu Ilaahay yidhi, kumaanan farad yeelin calayhim korkooda rahbaaniyadaasi. Inay ridaha Ilaahay iyo jidka Ilaahay qaadaan unbaa laga rabay, ee inay bidcadaa la imaadaan iyo ruhbaaniyadaasi gooni ugoosadka ah dadka laga fogaado, adduunka o dhan laga dhaqaaqo, meeshaasi laisku xareeyo, waa tashadud ayaga ay la imaadeen wey. Uma qadaa min alqadi, berridiibu haddana soo kallahay Abu Umaamo wey, Anas buu ku soo kallahay. Faqaala Anas baa ku yidhi: alaa tarkabu, maad fuushid gaadiidkoona israacno, litandura aad soo fiirisid bal, walitactabara soo cibri qaadatid ummadihii la halaagay iyo sababtii lagu halaagay iyo dhulkoodii aan soo aragnay. Qaala nacam, waa yahay buu yidhi, waa raacay. Farakibuu jamiican, labadoodiiba gaadiid bay fuuleen, waa Anas iyo Abu Umaama. Fa idaa huwa bidiyaarin, daaro iyo dhul ayay tageen, baada ahluhaa ehelkeedii u halaagsamay oo wanqaduu ay dhammaadeen babaaba'een, waqadtuu ay baa eber noqdeen, waa isku mide nusakda qaarkood fanow ay dhammaadeen, khaawiyatan xaalay tahay mid hoobatay guryahoodii iyo daarahoodii, calaa curuushihaa cariishyahoodii ku soo hoobatay oo duntay. Faqaala wuxuu yidhi Anas: atacrifu haadihi diyaar, ma garanaysaan guryahan dudumay iyo meeshan cidladee jabada ah? Faqaala wuxuu yidhi: ma acrafanii bihaa, maxaa i garansiiyey, wa biahlihaa, iyadii ehelkeeda ma aqaano, ma garanaayo. Markaasuu Anas yidhi: haadihi diyaaru qowmin, qolo daarahood weeyaan. Haadihi diyaaru qowmin, Anas baa wata, qowm daarahood weeye, ahlakahum lbaqyu, dulmi iyo walxasadu, xasad uu halaagay. Ummad xasad iyo baqyi iyo dulmi ku sallidnaa oo la halaagay guryahoodii iyo dhibkii ku gaadhay, wakaas baaba'e, way baaba'een. Ina alxasada yudfiu, wuxuu baabi'inaya, baktinaya nuur alxasanaat, xasanaadka nuurkeedii buu xasadku baabi'inaya. Nuurkii xasanaadkii qofkii iyo camal wanaagsan buu la imaan, laakiin baraka ma leh, nuur ma leh. Waalbaqyu dulmiguna yusadiqu dalika, xasadkaasuu u rumayn iyo cadaawadaasi dafiinkee qarsoon, aw yukadibuhu, ama waa beeninaya. Markuu qofka qalbiga ka jirrado oo qofka wanaaggiisa iyo nicmada alla siiya uu ka xumaado, la walbahaaro, ka kurboodo, naco, waa arrin qalbiga ku jirto foolxun wey oo intaasba dembi ku filan. Hadduu ku darsado dulmi qowlan wa ficlan ku darsadana, dee wixii qalbiga ku jiray uu rumeeyo ka dhabeeyey. Haddii kalena ficil uuna ku darin iyo dulmina, waxaa weeyaan oo muuna rumaynina, yukadibu buu soo gelayaa. Laakiin xasadka ku filan inuu dembi kabiira yahay kol hadduu qalbiga ku jiro, qofka ka xumaanayo walaalkii wax maarata uu helay oo kale. Waalcaynu ishu tasnii, way sinaysataa, waalkafu gacantuna, waalqadamu gomaduna, waljasadu jirkuna, wallisaanu carabkuba, walfarj intaba way sinaystaan. Waalfarju farjigaase yusadiqu dalika, intaasba u rumayn, aw yukadibu beeninaya. Intaa markay waxay soo sameeyaan arkaan, gacanta ay aragto, isha ay aragto, gacanta ay taabato, lugihii u socdaan, jirkii intiisii kale carabka hadlo, waxaasoo dhan markuu isku soo hagaajiyo farjigii inay zinadii weynaa uu ku dhaco oo aleelaha wixii ay xubnaha kale soo mareen u rumeeyo iyo inuu maaragtay u rumaynin, labadaa mid unbay noqonaysa. Xadiidku daciif weeye, laakiin alfaadiisa wax badanoo ka mid ah axaadiis saxiixaha ku soo aroortay. Baabun fi lacni, lacanadii buu ku saabsan yahay. Naxariista Alle oo qofka laga dheereeyo yaa lacanad la dhahaa. In qof la lacanado mucayan ah lama ogolo. Ku muslima iska dhaafee, mid gaala oo markaa caaqibadiisa wuxuu ku dhiman doona aada war u haynin lama lacanadi karo oo mawsuuf mucayan ah, laakiin sifaat waad lacanadi kartaa. Lacnatullahi cala aldaalimiin, cala alkaafiriin, lacana allahu saariq, lacana allahu alwaasila walmustawsila. Sifo iyo dad nooca tilmaantaas dad kale waa lacanad baa ku dhacday waad dhigi kartaa. Laakiin hebel iyo hebel inuuba maaragtay la caddeeyo oo nas ku soo arooray inay naar iyo gaal naar u waajibtay oo gaalnimo ku dhinteen, ka Fircoon waa Abijahl oo kale, dadka noocaas iyo Abulahab kuwaasoo kale, dee waa la og yahay waxay ku dhinteen gaalnimo iyo lacanad inay tahay. Laakiin qof aan war loo haynin wuxuu noqon doono mucayana inaad lacanad ku dhacday kugu dhacday tiraahdo ma bannaana. Xadathana Axmed bnu Saalixin akhbarana Yaxya bnu Xasaan akhbarana Alwaliid bnu Rabaax qaala samictu, waxaa maqlay buu le Nimraan binu Cutba Addimaari.
Nimraan ibnu Cutbata Addimaari yadkuru isagoo sheegi baan maqlay can Ummi Darda. Umu Darda Asuqra baa la yihahdaa, taabiciyad wey. Wasmaha Hujayma, Hujayma ayaa la yidhaahdaa. Umu Dardadan saxaabiyadda ee Abudarda iyadoona uu qabayna, labadaba Abudarda qabay, Khayraa la dhihi jira iyadu, laakiin middan waa Hujayma taabiciya suqra. Qaalad waxay tidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Darda, ninkeeda in badan ka warisaa, Abu Darda Caamir ama Cuwaymir Alcijlaani radia allahu canhu, yaquulu asagoo le: qaala rasuulullah sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina alcabda addoonka idaa lacana shay-an, shay hadduu lacanado, sucidat illacnatu, dad buu lacanaday, xooluu lacanaday, lacanadii waa la qaadi ila samaa'i, xagga samadaa loo qaadayaa, cirkaa loo ayay u ordaysaa lacanadii horta xagga cirkay aadi. Fa tuqlaqu abwaabu samaa, samada albaabaheeda laga soo xidhan, duunaha sokadeeda intayna soo gaarinba albaabaha laga xidhanaya. Uma tahbidu, way soo hoobanaysaa lacanadii oo jismi loo yeelay, ila alardi, xagga dhulka yay meel ka raadsani. Fa tuqlaqu abwaabuha, ardada albaabaheedana waa laga xidhay, duunaha intayna soo gaarinba. Uma ta'khudu yamiinan, midig bay qabanoo aadi, wa shimaalan, bidix bay aadi, hadday meel walba u gebgab tiraahdo. Fa idaa lam tajid, haddayna helin masaaqa, meel ay gasho, rajacad waxay ku noqon ila aladii kii lucina la lacanaday, qofkii axadkii la lacanaday bay ku laabanaysaa oo isku dayey bal inay gasho. Fain kaana hadduu yahay lidaalika lacanadaasi ahlan, hadduu ehel u yahay, waa qof mutaystay sifadii lacanadda buu leeyahay, wuu mudan yahay, way markaa kudhacsay ku dhacaysaa. Wa ilaa qofkii lagu lacanaday hadduuna mudnayn, qof aan lacanadaba aan mudnayn, ehel u ahayn, la lacanadin xag alle ayaa la lacanaday, rajacad waxay ku noqon ilaa qaa'iliha, kii afkiisa ay ka soo baxday ee ku hadlay bay dib ugu noqonaysaa. Meel la'aan ma dhacaysa lacanaddu, lacanaddu meel la'aan ma dhacayso, meel cidla ma dhacayso. In lacanad kugu dhacday iyo lacnatullahi calayhi in lacala kugu yaal dadku ay si fudud iskaga dhahaan, waxaa weeyaan waa dembi kabiire ah oo weyn oo qofka dib ugu soo laabanayso qof aan mudnayn hadduu lacanado. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: qaala Marwan binu Moxamed huwa Rabax bin Lwaliid, samica minhu, waa ka maqlay. Ninkaasaa laysku hayaa, Alwaliid binu Rabaax miyaa mise waa Rabaax binu Waliid? Tanaa laysku hayaa. Samica minhu, ninkaas la yidhahdaa Nimraan, Nimraan buu ka maqlay. Wadakara wuxuuna sheegay ana Yaxya bnu Xasaan wahima fiihi, inuu ismoodsiiyey oo markuu yidhi Alwaliid binu Rabaax waa khalad iyo wahmi ee waa Rabaax bin Waliid. Sidaasay xataa kutubu rijaal iskugu khilaafsan yihiin iyo kutubu shuraaxu alxadiid, Rabaax bin Waliid ma ahe Waliid binu Rabaax, linta waa lasku hayaa. Qaala xadaana Muslim bin Ibraahim qaala akhbarana Hishaam bin Abi Cabdillaahi Saduusi weeyaane, ibn Abi Cabdillahi Saduusi, akhbarana Qataada ibnu Dicaama Saduusi, cafwan, Hishaam bin Abi Cabdillaahi Addistiwaayi, Hishaam bin Abi Cabdillaahi Addistiwaayi qaala akhbarana Qataada ibnu Dicaama Asaduusi way kan, can Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri can Samura ibni Jundubin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: laa talaacanuu, ha isku lacanadina, bilacnat illaahi, lacanadii Ilaahay, lacanadii Ilahay kugu dhacday hasdhihina, walaa biqadabillaahi, carada Ilahayna ha isku habaarin oo caro Ilahay kugu dhacday hasdhihina, walaa binaar, naarna ha isku cadaabina oo naar gal iyo naar alla ku geliya hasdhihina. Habaarkaas iyo lacanada iyo qadabkaasi wax wanaagsan ma aha, waa arrin aan fiicneen. Afka ka ilaashada, xilli baa laga yaabaa dacwada mustajaabo ay tahay inay ku dhacdo. Waa xadiidkii kale uu dhihi jiray nabigu: naftiinna habaarina, ehelkiina habaarina, si saacatulijaabada ayna u waafaqin oo ayna inagu dhicin. Xadaanaa Haaruun binu Zayd bin Abi Zarqa akhbaranaa abi qaala akhbaranaa Hishaam binu Sacdin can Abi Xaazim Salama bnu Dinaar wa Zayd bnu Aslam Alcadawi ana Uma Darda Hujayma qaalat waxay tihi: samictu waxaa maqlay Abaa Darda Cuwaymir Alcijlaani radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi baan maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu asagoo leh: laa yakuunu lacaanuuna, kuwa lacanada badan ma noqdaan, shufacaau, kuwa ergeeyo oo shafeeca maalinta qiyaamo, walaa shuhadaa, makhraatina ummadihii kale kuma noqdaan, kuma markhaati kacaan ummadaha kale, ileen ummadeennana makhraati ku noqon, litakunuu shuhadaa cala annaas. Kuwa marka aan makhraatiga gelaynin waxaa ka mid a kuwa lacanada badan. Shafeecana dee marka ay dadka saalixiinta bacd alambiyaa ay shafeecayaan, dadkii kabaa'irta iyo maaratay lahaa ee naarta ku jiray iyay u shafeecayaan, saaxiibkii saaxiibku u shafeeci, shahiidkii baa shafeeci, ahlu qur'aankii baa shafeeci, ila aakhirihi. Laakiin waxaan ku jirin ka lacanada badan ma shafeecayo. Xadaana Muslim bin Ibraahim qaala akhbarana Aaban ibnu Yaziid Alcadaar xa wa akhbarana Zayd bnu Akhzam Alطaa'i akhbarana Bishr bnu Cumar akhbarana Aaban bnu Yaziid Alcadaar akhbarana Qataada bnu Dicaama can Abi Alcaaliyati Alrayaaxi qaala Zayd wuxuu yidhi, Zayd bnu Akhzam ninkaa la yihahdo.
Sheekh Abu Daawuuda can Ibni Cabbaas saasuu yidhi. Abulcaaliya wuxuu ka wariyay Ibni Cabbaas ana rajula nin baa lacana riixa, dabeel buu lacanaday, dabeel ku dhabatay. Wa qaala Muslim wuxuu yidhi Ibn Ibrahim Sheekh Abu Daawuud, ina arajula nin baa naasacatu waxaa la maaratay murantay alriixu dabeel ridaa'u, gu'iisay ka jiidataa loo jeedaa. Dabeel baa ku kacday, markaasay gu'i dee maradii ayaa faydmaysa oo xagga u cararaysa hadduuna gacanta ku qabsanin. Naasacatu riixu, dabeel ayaa jiidatay oo maarata ka jiidatay ridaa'u gu'iisii calaa cahdi rasuuliillah, xilligii nabiga sala allahu alay wasalam, cahdi nabiy. Falacanahaa, markaasuu dabeeshii lacanaday. War dabeesha maxay ahayd lacanad ku dhacday buu yidhi, maraday ka qaaday. Faqaala nabiyu, nabiga alay slam baa wuxuu yidhi, laa talcanha, ha lacanadin dabeesha, fa innaha ma'muura, waa mid ma'muuro oo la amray, amar alla uu amray bay ku socotaa ayadu, ama maradaada ha kaa qaado ha loo soo diro ama wax kale loo soo diro, amar bay ku socotaaye ha lacanadin. Fa innahu man lacana shay-an, qofkii shay lacanada, laysa lahu biahlin, aan mudnayn in la lacanado, rajacat ilacnatu, waxay ku laabanaysa caleyhi, korkiisa ku lacanaysa. Dabeeshoo kale dee inaad Ilaahay tidhaahdo, Ilahu waxaan ka weydiisanayna nasaluka khayraha khayra maa fiiha wa khayra maa ursila ilayha wanacuudu bika min shariha wa shara maa fiiha wa shara maa ursila ilayha, saasaa lagu ducaystaa. Dabeel markay dabeel kugu dhabato, Ilaahu khayrkeedana sii, sharkeedana naga duw baa la dhahaa. Inaad maaragtay caaydo oo wax ka sheegto ama aad makhluuq kale u nisbaysa inuu wato oo jin baa wata tiraahdo, jin dabeeshii maamuurada xagga laga soo amray jin baa wata inaad tiraahdo maaha. Baabun fii man dacaa calaa man dalama, ilaano jinka makhluuq weeyaan thaqalayn ah, insigoo kale ah, awood iyo qudro iyo tasarruf koonka ma laha, meesha la gaarsiinayo ma gaarsiisna. Dadkii baa waxaa weeyaan jinkii ayay wax badan maaragtay u tiiriyeen, waxuuna samaynin ayaa mararka qaarkood ugu samay la dhihi waaba la dulmin marka qaarkood, awood uula lahayna waaba loo tiirinba. Fazaaduuhum rahaqa, marka jinkii inuu maaragtay sii qooqo ayaa ka dhalanaysa. Waxa walba jinni baa ku jira, jinni baan u malaynaynaa, jin baa kan haddii lagu hayo jinku waa baabulkacsanaya, inuu awood leeyo uu ismoodaya. Baaban fii man dacaa, qofkii barya, dacaa calaa man dalama, dacaa wuxuu habaaray calaa man dalama, qofkii dulmiyey qofkii habaara ka waran. Xadaanaa Ibnu Mucaad, Cubaydullaahi ibnu Mucaad, qaala akhbaranii abi Mucaad bnu Mucaad Al-Canbari, akhbaranaa Sufyaan Athawri can Xabiib bnu Thaabitin can Cadaa ibn Abi Rabaax can Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi, suriqa lahaa, Caaisha waxaa laga xaday shayun, wax baa laga xaday. Fa jacalad waxay guda gashay tadcuu calayhi, saariqii tuuggii inay ay habaarayso, tuuggii bay habaar u qaadatay wax ka xaday. Faqaala laha rasuulu llahi sala allah alay slam baa wuxuu ku yidhi, laa tusabbikii, ha ka fududaynin canhu xaggiisa, dembiga ha ka fududaynin, habaarka aad habaarayso dee adna waxbaad soo ceshatay, waxbaad samaysay, saas darteed dembigii dhammayska tiraa ee loo ciqaabi lahaa ama loo qaban lahaa yaad wax ka fududaynaysaa, ha ka fududaynin. Xadiidku daciif weeyaan. Madluumkase inuu habaartami, habaarkiisana la aqbali, waa nusuustay ku caddahay. Wattaqii dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa baynaha xijaab. Baabun fii hijrati arajul, ninka oo ka haajiroo gooya akhaahu walaalkiis, khilaaf dhex maray darteed walaalkiiba gooyaba inayna bannaanayn, kol hadduunan ahayn goyntaasi lilaahi, Ilaahay dartii. Qofkan haddii aadan u nacaynin waa gaal ama waa munaafiq ama waa faasiq mujaahira oo la jahraayo ama waa qof aad rabto inay ku edab qaato, arrimo noocaas oo kale haddaynan ahayn in wax uun khilaaf adduunyo ku saabsan aniga kadaa ah iyo anuu saa yeelay, qof muslimka laba muslimiin isku gooyaan ma fiicna. Xadathana Cabdullahi bnu Maslama can Malik ibni Anasin can ibni Shihaab Azuhri can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal, laa tabaaqaduu, ha isku cadhoonina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tadaabaruu, ha dhabarka isku duwina, intaa isku cadhooteen ha isgoynina wey. Wakuunuu noqda cibaad Allah, addoommahii Ilaahay, ikhwaanan oo walaalaa noqda. Walaa yaxilu, ma bannaana, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu haajiro oo gooyo, akhaahu, walaalkiisa muslimkaha, fowqa alaai layaal, 3 beri ka badan. 3 beri inta dabeecada insaanka iyo culayska ka saaran xanuunka uu qofkaasi isagaa u geystay ayaa loo maaragtay ogolaaday inuu habeen iyo maalinba xoogow ciilbuquuq ku jiri karo, yar cadhoon karo, gafuurka tuuri karo. Kadib waxaa la rabaa cadhadan inay danto, inay cuqdad isku beddesho maaha cadhadii oy guntanto, gunti noqoto mariid ah oo aan dilaacaynin, taa ayadaa lama rabo. Ee waxaa la rabaa xoogow haddaad yar cadhooto habeen iyo maalin iyo isyargamaasuusiiriso, kadib xasuuso walaalnimada waxay tahay, cafinta waxa lagu helo, iskala goyntan la isgoynaayo waxa lagu weynaayo, oo in camalkiiba aan kor loo qaadaynina, arrimahaas oo dhan intuu qofka maamiyo inuu iska soo noqdaa fiican. Xadathana Cabdullahi bnu Maslama can Malik ibni Anasin can ibni Shihaab Azuhri can Cadaa ibni Yaziid Allaythi can Abi Ayuub Alansaari radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal, laa yaxilu, ma bannaana, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu haajiro gooyo, akhaahu, walaalkiisa muslimkaa, fowqa alaaati ayaam, 3 maalmood ka badan.
Yaltaqiyaani ay kulmaayaan dadkii ila meel baa la wada joogaaye, waa la iska soo horbixi si kada ah. Fa yucridu haadaa kanaa jeedsan, wa yucridu haadaa kana waa jeedsanaya. Wejigooda isay isisiyaan ma rabaan, cuqdad baa u dhaxaysa, ku walba ka kaluu maaragtay inkiraya oo dhinac ku dhufanaya. Wa khayruhumaa, labadaas isku cadhaysa midka ugu khayr badan, alladii waa midka yabda'u bilaabay bisalaami, salaamta, midka assalaamu calaykum ta bilaabay, war hebelow waan ku cafiyey, war shaydaanka iska naar yidhaahda, kaasaa ugu khayr badan. Liannahu midkaasi waxay tusaysaa tawaaduciisa, isbuufintii iyo muxuu ahaa buurasaarkii kii kale iyo kibirkii, ma anigaa maaragtay hebel isku dhiibi u lahaa, kan waa ka soo noqday, wuxuu yidhi maya, anigaa hoos u dhaca isku ridaaya, waan tawaaducaya, waman tawaaduca lilahi rafaca. Waxaa ka imaanaysaa safaa'u lqalbi, qalbigiisa inuu nadiif yahay oo cuqdadlow uunan ahayn ayaa markaa iyay tusaysaa. Akhlaaq wanaag bay tusaysaa. Waxay tusaysaa qofkan isagaba dembi buu leeyahay inuu dembigiisa ictiraaftay. Walictiraafu fi lkhada'i fadiila, qofka khada'iisa inuu ictiraafo aqoonsado fadiilo iyo manqabo iyo derajo wey, cizi bayna u siyaadisaa qofkan hadduu qof iska cafiyo. Waxaasoo dhan weeyaane raganimo xumi iyo dadanimo darri iyo isdhiib iyo waxaa shaydaanka uu ku akhrinayo qofka waxba kama jiro. Xadathana Cubaydullahi bnu Cumar bnu Maysara wa Axmed bnu Saciid Asarakhsi ana Abaa Caamir akhbarahum qaal akhbarana Maxamed binu Hilaal qaal xadaanii abi can Abi Hurayra ana nabiya sala allah alay wasalam qaala, wuxuu nabigu yidhi: laa yaxilu limu'minin, qof mu'mina ooma xalaal aha ooma bannaana an yahjura inuu haajiro mu'mina mu'min kale walaalkiya fowqa alaain, saddex beri ka badan. Saddexda beri laakiin xoogow qofka waa iscelcelin karaa. Fain marat bihi alaaun, saddex beri hadday soo marto, falyalqah, qofkii xoogow u dhexeeyey hala kulmo, hala kulmo. Hadduu la kulmo falyusallim calayhi asalaamo. Fain radda calayhi salaam, hadduu salaanta kii kale ka radiyo, jawaab fiican bixiyo, faqad ishtarakaa, way wadaageen, fi lajri, ajirkii waa ka soo wada noqdeen, way heshiiyeen, sulxigaasaana khayr ah. Wain lam yarudda calayhi, hadduuna ka radinin oo assalaamu calaykum buu yidhi, kii kalena afku isku qabsaday, faqad baa'a, asagaa la noqday, bilithmi, dembi asagaa la noqday, adiga waa ka baxday. Zaada Axmed: wakharaja almusallimu, kii wax salaamay waa ka baxay, min alhijrati, goodoomintii uu ku jiray. Daciif wey xadiidka. Xadaana Maxamed bn Muhanna qaala akhbarana Maxamed bnu Khaalid bnu Cidma akhbarana Cabdullahi bnu Muniibin yani almadani qaala akhbaranii Hishaam bn Curwa can Curwa bni Zubayr can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala, wuxuu nabigu yidhi: laa yakuunu limuslimin, muslim ooma ahaanin, an yahjura, inuu haajiro, musliman, muslim kale, fowqa alaaati, saddex beri ka badan. Faida laqiyahu, hadduu la kulmo, sallama, xaaluu salaamaayo, calayhi, korkiisana uu la kulmo, alaaa miraar, saddex jeer uu salaamo, kullu dalika, mar kasta uu salaamana, laa yaruddu calayhi, kii kale una ka radinaynin, faqad baa'a, kiibaa la noqday, biimihi, dembigiisa asagaa la noqday, dembigii hujraanka iyo wixii dembi ahaa oo wada wateen kana gedistay kana rogtay. Faida laqiyahu sallama, xaaluu salaama, calayhi alaaa maraat, kulu dalika laa yaruddu calayhi, una ka radinay, faqad baa biimi. Xadaana Maxamed bnu Sabax Albazaaz qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruun qaala amba akhbarana Sufyaan Athawri can Mansuur ibni Muctamir can Abi Xaazim Salmaan can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llah sala allahu alayh waali wasalam, wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, ooma bannaana, an yahjura akhaahu fowqa alaain, saddex beri wax ka koreeya. Faman hajara fowqa alaain, saddex beri ka badan ninkii walaalkii cadho ku gooyo oo ka maqnaada, famaata, sidaa ku dhinta asagoo cuqdadaysan, dakhala naara, naar buu galay, naar buu galay. Waa waciid iyo zajri iyo canaantii ugu weyneeda qofka lagu canaantay weeyaan, naar ha ku gelin marka cuqdad. Xadaana Ibnu Sarxin Abu Daahir xadaana Ibnu Wahbin Cabdullahi bn Wahbin can Xaywa bnu Shurayx can Abi Cuthmaan Alwaliid bn Abi Lwaliid can Cimraan bn Abi Anasin can Ibni Khiraash wasmahu Xadrad bn Abi Xadrad Asulami annahu samica rasuula Allah, nabiga calayhi salaam buu maqlay oo yaquulu leh: man hajara akhaah, walaalkii ninkii ka haajiroo gooya, sanatan sanad, kabil kabil buuba lala hadlin, cuqdad u hayay, fa huwa, wuxuu ka asaga ah, ka safki damihi, dhiiggiisa asagoo daadii buu la mid yahay, adoo dilay oo ay ka dhigan tahay macnaha saas. Waa dembi weyn oo kabiira, iyaduna waciid daran weeyaan. Xadaana Musadad bin Musarhad akhbarana Abu Cawaanata wada can Suhayl bin Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayra can inabiy sala allah alay wasalam qaal: tuftaxu abwaabu ljanna, tuftataxu, waxaa la furi oo la ballaqi, abwaabu ljanna, jannada albaabaheeda, kula yowmi inain, maalin kasta oo isniina, iyo wa khamiisin, maalin kasta oo khamiisa, toddobaadkii labada maalmood baa jannada albaabaha loo furaa. Fa yuqfaru, waxaa loo dhaafay, fii dalika alyowmayn, labadaa maalmood, likulli cabdin, addoon kasta oo laa yushriku billaah, Ilaahay aan la wadaajinaynin, shayan, wax ayaa loo dhaafi. Qof kasta oo muwaxida dembigii ka dhacay waa loo dhaafi, ilaa man mooyeene baynahu, asaga iyo wa bayna akhiihi, asaga iyo walaalkii, shaxnaa, ay udhexaysa cadaawad iyo cuqdad, asagii walaalkii qof ay cuqdad udhexaysa mooyeene.
Fa yuqaalu waxaa la leeyahay unduruu fiiriya ama andiruu suga, labada waa la xarakeeyahay, andiruu min alindaar walihmaal, amhiluu u suga ama unduruu fiiriya haadayni labadan isku cuqdadaysan ay arrintooda dib u fiiriya xataa yastalixaa ilaa ay ka heshiiyaan. Malafkooda iyo faylkooda dhinac baa loo dhigayaa ilaa ay ka heshiiyaan. Dadka la dhaafaya dembigooda kuma jiro. Waxaa macno lahayn baana loo isku cuqdadaysan yahay. Wixii qaaliga ahaa oo acmaasha saalixada la aqbalayay iyo dembi dhaafkii la dhaafayey ayuuna qofka meesha ku waayey. Qaala Abu Daawuud annabiyu sala allah alay wasalam hajara bacda nisaahi 40 yowman, 40 maalmood buu nabiga haweenkiisa qaar ka mida ka hajiray. Riwaayada mashhuurkeed bil bay ahayd. Wa ibnu Cumar hajara ibnan lah, wiiluu dhalay oo xoogow mucaarada muujiyey, hadalkii nabiga hadal ka hor keenay ayuu asagana ka hajiray ilaa an maata, ilaa uu ka dhintay. Waa ninkii dhihi jiray markuu Cabdullahi bin Cumar xadiidkii laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allahi wallahi lanamnacanahuna dhihi jiray, idan yattakhidna dakhalan aw dakhalan ayay samaysanayaan. Waa gooyey Ibnu Cumar. Marka waa wixii alla dartiis iyo muxuu ahaa loola jeedo iyo edbin qofka asaga hadduu yahay qof edab qaadan kara oo dee kaaba hooseeya, laakiin qof weyn oo ku leeg haddaad tirahdo afkaan uu tuuraya, asagana waa kuu tuuraya, waxbana ma yeeli kartid, halkaa camalkii unbaa ku baaba'ay. Qaala Abu Daawuud ida kaana alhijratu lilah, ilahay dartii qofka haddii looga haajiro sidii ka dhacday Kacab iyo Hilaal iyo Muraara ninkii dhihi jiray uu nabiga dhihi jiray nimankaasi ka leex ka hadhay jihaadka ka hadhay, amarkaasuu bixiyey nabigu, lilaahi baa looga aamusay. Dadka ugu dhowaay saaxiibadiisaha yaa xataa salaanta ka qaadi waayey. Marka ida kaanat alhijratu lilah falaysa min hada, waciidkaa aan soo maraynay bishay waxba kuma jiro, camalkii la xabnimi maayo, dembina kaa soo gaari maayo. Wa ina Cumar bnu Cabdilcasiis imaamkii caadilkahaa qataa wajhahu wejigiisuu daboolay can rajulin nin waxooga cuqdada u qabay oo uu lahaa maxuu macaasi iyo dembi iyo xag alle inuu wax ka galay uus lahaa ayuu wejiga u dadbay, marubu wejiga ka saartayba inuuna arkin markuu ku soo baxay. Baaban fi danni, malaha iyo in laga digtoonaado malamalo inaan wax lagu dhisin, dadka korkaa un inaan laga akhrisanin waxaadan maqal arkin yaqiininin xaqiijinin in tuhmo ah qofka qalbiga intuu gashado uu wax ku dhiso, xukun ka soo saaro, arrintaasi ficil u bedelo, taas wax fiican ma aha. Xadaana Cabdullahi bnu Maslama can Malik bni Anasin can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal iyaakum dada waxaa inaga digaya wadanna malaha, fa ina adanna maluhu akdabu lxadiidi, xadiidu nafsi wax naf ku sheekaysato oo qofka qalbigiisa gala waxa ugu been badan weeyaan. Meeqaad isboodsiin wax oo wixii waxba ka jirin wax baad u qaadatay, hadhow kale waxaad ogaanaysaa waxaasi si kale inuu ahaaba. Marka malaha xun ee qalbigaada ku soo dhacaya amuu saa yahay iyo amay saa tahay, deen dadka loogu sheekeynayo sida adigoo wixiiba xaqiiqo ku gaadhay, waxaa in layska dhaafo. Walaa taxasasuu, xawaasta ha israacinina, inaad isfifiirisaan, isdhegaysataan, isxanqa dhegaysataan, taxasus baa la dhahaa alxawaas alkhams, ha israaraacinina xawaasta. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina oo wixii cuyuub iyo muxuuha asraaraha intaad qaadaan meelo kale ha ka tuurina, meelo kale ha ka tuurina qofka ceebihiisa. Baabun fi nasiixati walxiyaada, naseexadiibuu ku saabsan yahay iyo walxiyaada, xiyaadadii. Naseexadu waxaa weeyaan waa qofka in daacad uu ahaado, wax allah wixii xuquuq kulahoo dhan uu daacad u ahaado lilaahi walirasuulihi walia'immati almuslimiin wacaamatihim wey walikitaabihi. Naseexada taasaa la yidhaahdaa, daacadnimo qofka oo wixii khayr iyo wanaaga aad u soo koobto. Xiyaadaduna waxaa weeyaan waa xifdin iyo ilaalin wey, in dadka maaragtay la ilaaliyo, xoolahooda loo ilaaliyo, maaragtay wax loo dhowro, xoolo qof leeyahay iyo carruurtiisa oo meel ku dhudhumaysa iyo ninkii lahaa reerka lahaa oo maqan waxiina u soo aruuriso, ka warhayso ayaa la rabaa. Taasaa xiyaado la dhahaa. Xadathana Rabiic bnu Sulaymaan almu'adin akhbarana ibnu Wahbin can Sulaymaan yacni ibni Bilaal can Kathiir bni Zayd can Alwaliid bn Rabax can Abi Hurayra radia allahu canhu can rasuuli illah sala allah aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: almu'minu qofka mu'minkaa mir'aatu lmu'mini, mu'minka kale muraayadiisi weeye, waa muraayadii mu'minka, qofka mu'minka muraayadiisi weeyaan. Muraayadda waad aragtay oo markaas ku fiiriso wax haddaad bannaanka oola bixi lagula yaabi lahaa, qashinku saaran, siilkahaada wax saaran, madaxaadoo waxa labiskaadoo hallaysan, wax badan baad dhalxantii baad iskaga tirtiraysaa. Marka muraayaddii si fiican ayay ku maarata iskaalmaysay, kumayna ceebeenin oo dacaayad kaamayna faafinin, adoon bay kuu sheegto tiri waxaa iska qaad ku tiri. Mu'minka mu'minka kale saasuu u yahay, ceebtiisuu qarini, wixii maaragtay maseexaana waa u sheegi si hoose. Waalmu'minu mu'minku akhulmu'mini, mu'minka kale walaalkii weeye, yakufu calayhi wuxuu u difaaci daycatahu, daycadiisi, wixii xoolihiisii ee dayacnaa, ama xoola ama carruur ama dad ama beerihiisii iyo dukaamihiisii iyo wax dayacan hadduu arko waa u xifdinaya, waa u ilaalinaya. Wayaxuuduhu Waana u xifdinaya min waraa'ihi, gadaashiisa, ama yaxfaduhu waa u xifdinaya min waraa'ihi, gadaashiisa. Asaga hadduu maqan yahay, inta uu maqan yahay wixii danihiisa ah uu arko, waa hebel xoolihiisi, waa hebel carruurtiisi, waa hebel gurigiisi, wixii o dhan buu u ilaalinaya, cadowgana waa ka dhowraya. Taasaa waxaa loola jeedaa xiyaadada, siyaano iyo xifdin walaalkaad u xifdisa min waraa'ihi markuu kaa maqan yahay gadaashiis. Baabun fii islaaxi daati albayn, waxa dhexdooda muslimiinta ahaaday, daat albayn ee daata bayni lmuslimiin, muslimiinta dhexdooda wixii ahaaday oo min khilaafaad ah in la islaaxiyo. Khilaaf hadduu dhaco, islaax in loo istaago oo dadka la heshiisiiyo, ayaguna ay ogolaadaan dadku in islaax loo dhex galo ay ogolaadaan. Muslimiinta wax islaax u taagan waa in la helaa, kuwa la islaaxinna waa inay islaaxa ayna diidine aqbalaan, labadaasba waa la rabaa. Xadaanaa Maxamed bn Cala Abu Kurayb akhbarana Abu Mucaawiyata Alwadaax, Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khazim dheh, Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khazim muxuu ahaa Alacmash, can Camr bn Murata, saas ma qoran, can Acmash, Abu Mucaawiyata Alacmash ma qoran mase can ilacmash ya can miya canti buu ka taagay. Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khazim Adariir can alacmash oo Sulaymaana, Sulaymaan Alacmash, can Camr bn Murata can Salimin can Abi Darda qaal qaala rasuulu lahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaana inii sheegaynin, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati siyaam, soonka darajadiisa iyo wa salaati, salaada darajadeeda iyo wa sadaqati, sadaqada darajadeeda wax ka sii fadli badan ma inii sheegaa? Qaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: islaaxu daati albayn, dadka waxay u dhexeeya oo khilaafa in la islaaxiyo, la heshiisiiyo. Wa fasaadu daati albayn, waxaa ka soo horjeeda heshiisiinta fasaadu daati albayni, dadka waxa u dhexeeya oo lasii fasahaadiyo, la isku sii diro. Alxaaliqatu waa midda diinta xiiraysa, alxaaliqa wey isku dirka dadka, xaaliqa lagu tilmaamay. Laa aquulu, riwaayo kale waa ka dhihi jiray taxliqu shacra walaakinaha taxliqu diin, dadka oo la isku diro oo la isku sii huriyo waxaa weeyaan diintii oo la baabi'inayo, qofka iska baabi'iye wey, diintuu iska baabi'iyey. Xadathana Nasr bnu Caliy Aljahdami qaala anba'ana Sufyaan ibnu Cuyayna can izuhriy xa wa akhbarana Musadad qaala akhbarana Ismaaciil xa wa akhbarana Axmed bnu Muxamed bnu Shabawayata Almarwasiy qaala akhbarana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmar bnu Rashid can Zuhri can Xumayd bn Cabdiraxmaan ibnu Cawf can ummihi, hooyadiis buu ka wariyey oo Kulthuum la yidhaahdo, Umu Kulthuum binti Cuqba bin Abi Mucayd, ana nabiya sala allah alay wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: lam yakdib, been ma sheegin, man baan been sheegin, namaa faafiyo oo sheega bayna itnayni, laba qof dhexdooda khabar iyo wax maslaxa ah faafiya, liyuslixa, si uu hagaajiyo. Nama ay namaa khabaran oo rafaca alkhabar, war buu gudbiyey, kanuu u gudbiyey kale ee khilaafka kakala dhexeeyo, calaa wajhi alislaax buu ugu gudbiyey. Ninkan labadan waa isku dhacsan waa ogyahay, kaasuu u tagay, wuxuu yihi: war hebel waxbaba kuuma qabo, waa kusoo salaamayey, waaba kuu duceynayey, waxba kuuma qabo, anaa gardaran buu ku yidhi. Kii kale u yimid sidoo kale, labadoodii oo kala maqan ayuu nin walba bareesharkii iyo wixii cuqdada ku jira ka siibay. Hadhow deen ayagoo isku dhoolla caddeyn buu isku keenay. Qofka asagaa waxaan jirin ayuu labada qof ku heshiisiiyey. Waa been la ogol yahay oo beentaas been la ogol yahay oo ajir iyo thawaab laga helo iyo run xaaraan oo naar lagu galo ayaa jirta. Runta xaaraanta waa namiimada, isku dirki wey. Kan wuxuu yidhi umaad dhegaysatay, kaa kale u geysay, kana wuxuu yidhi baad dhegaysatay, waxba kumaada darin. Runtaa run loo baahan yahay ma aha, waa run khaldan wey oo lagu naar galo oo fasaada wey. Wa qaala Axmed bnu Maxamed wa Musadad: laysa bilkaadibi, beenaale ma aha, man baan beenaale ahayn aslaxa heshiisiiya bayna naas, dadka dhexdooda, faqaala ku hadla khayran khayr ow namaa khayran khayr rafciyo oo gudbiyo oo wariya. Qaala xadaana Rabiic bnu Sulaymaan Aljayzi qaala akhbarana Abulaswad Annadr ibn Cabdiljabaar, Abulaswad Annadr ibn Cabdiljabaar can Naafic mawla bni Cumar yacni ibn Yaziid, cafwan, Naafic yacni ibn Yaziid can ibn Alhaadi Yaziid Alhaadi, Yaziid bin Cabdillahi bin Cabdilhaadi ibn Alhaadigii, ana Cabdilwahaab bn Abi Bakr xadatha can ibni Shihaab Azuhri can Xumayd bin Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri can ummihi, hooyadiis Umu Kulthuum binti Cuqba ibn Abi Mucayd, qaalad waxay tidhi Umu Kulthuum radi allahu canha: maa samictu, ma maqal, rasuul allahi sala allah alay wasalam yurakhisu, asagoo ruqsaynaya, fii shayin shay oo min alkadibi, beenta ah, ilaa fii alaain, saddex been buu nabiga ruqseeyo o yidhi waa lagu hadli karaa, dhibna ma laha, dembiga kaa soo gaari maayo. Midda koobaad, kaana rasuulu lahi sal slam yaquul, wuxuu dhihi jiray: laa acuduhu kaadiban, beenaale ku tirin mahayo, alrajulu nin yuslixu hagaajin bayna annaas, ninka dadka dhexdooda heshiisiinayo beenaale ku tirin maayo, oo yaquulu lqowla, qowl ku hadli, walaa yuriidu bihi, hadalkaasna aan oola jeedin, ila alislaaxa, islaaxa buu oola jeedaa. Hadalka uu ku hadlaayo ee aan waaqaca waafaqsaneen.
Ee xaqiiq ahaan aan runta ahayn, islaax buu oola jeedaa. Islaax ba hadduu oola jeedo waa laga aqbalaya. Waarajulu nin yaquulu ku hadli fi lxarbi, dagaalka yuu hadalla ku hadli, dadka cadowga ahaa ay dagaalamayeen ayuu hadal khudca ah ayuu ku leeyahay. Ciidan baa noo soo socday iyo madaxweynihiini waa dhintay iyo ninka gadaashaada taagan fiiri iyo oo deena kurka ku dhufatay iyo waxyaala noocaas oo kale oo dagaalka, ayaduna taa dhib ma laha, cadowga iyo gaaladii lala dagaalamayo. Waarajulu nin wey midka saddexaad yuxadiu imra'atahu, naagtiisa u sheekeenaayo, waan ku jeclahay iyo dadka adaan kugu jeclahay, waxbuu is yidhi aan meeshuu gaadhsiinayo aan gaadhsiisnayn, gabadha uu rabo inuu ku qanciyo. Walmar'atu naagti iyaduna ninkeeda jeceel u muujisa aan meesha ay sheegaysaan aan sii gaadhsiisnayn, tuxadiu zawjaha u sheekaynaysa. Arrimaha noocaas oo kalaa wey ee ma aha mawaaciid iyo ballanqaadyo intii gabadha loo qaado in ballantaa ayada ah hadhow looga baxo. Deena xadiidkan lasoo deliishada ma aha ballan iyo been aan jirin in reerka lagu dhaqo. Oo maamaahda Soomaalidu ay tidhaahdo wey, waxay dhahaan beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaabay dhe. Labadoo lama ogolo. Soo xerogelinta hore runtaa in la sheegaa la rabaa. Waxaad tahay tabar iyo taag iyo waxaad tahay inaad sheegtaa la rabaa, gabadha run u sheegto. Markaad imaatana iyaduna run ku dhaq, laakiin wixii xoogow mujaamalo ah, isjeceel ah, qofka aad ku soo jiidanayso aadan xaqeedina ku duudsinaynin oo beenahoo kale, waxaa noocaas oo kale oo safaa guriga in lagu hagaajiyo jawigiisa la rabo, taas waxba dhibaato ah ma leh. Baabun fi lghinaa, heesihii buu ku saabsan yahay. Waxaa heesta la yidhaahdo ee dadku ay qaadaan ee darabka iyo muxuu ahaa codka la qalqalloocinaayo ayaa la dhahaa ghinaa la yidhahdaa. Xadaثna Musadad akhbarana Bishr can Khalid bn Dhakwaan can Rubayic binti Mucawidi bni Cafra qaalad waxay tihi: jaءa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa yimid gurigayga, fadakhala calaya, waa ii soo galay subayxata buniya bi, subaxdii la aroosay, yani habeenkii arooskayga subaxdeedii ayuu nabiga ii soo galay calayh salaam. Fajalasa, wuu fadhiistay, calaa firaashi, gogashaydii, ka majlisika, saad u fadhida, minii halkan. Ninkan la yidhaahdo waxay la hadlaysaa Khaalid binu Dhakwaan, halkan aad fadhiduu nabiguna soo fadhiistay markaa anoo aroosa, ka majlisika minii. Fajacalat juwayriyaat, gabdho, juwayriyaadka marka waa gabdho weeyaan, gabdho reer ansaareeda yaa waxay guda galeen yadribna inay garaacayaan bidufin durbaan. Ilaa arooska durbaan baa la garaacaa, in la iclaamiyo la muujiyo, gabdhuhu buraanburaan, durbaano gargaraacaan, way iska bannaan tahay, waxba dhib male, bale way wanaagsan tahayba, si maaragtay nikaaxa iyo sifaaxa loo kala saaro, guur xalaala oo iftiin ah oo dadkao dhan ay wada ogaadeen ayaa la rabaa. Yadribna bidufin bay gabdhuhu garaacayeen durbaan, lahunna ayaga ay wateen. Wayandubna waxay ammaanayeen man qutila, dadkii la dilay, min aabaa'i, aabbayaashay ahaa, yowma Badri, maalintii Beder la dilay, raggii dagaalkii Beder ku shahiiday ee saxaabada ahaa ayay gabdhuhu ammaanayeen, geesiyaalka ahaa ee qaswatu Beder ka qayb galay. Ilaa an qaalat ixdaahunna, say u wadeen bay midood soo laabatay oo waxay tihi: wafiinaa, waxaan ugu dhex jira nabiyu, nebi baa dhexdaanada jooga, nabigaasoo yaclamu og maa fii qadin. Intaasay buraanbarka ku dartay. Wa fiinaa nabiyun, nebi baan ugu dhex jira, nabigaasoo yaclamu garan maa fii qadin, berri wax dhici doona sii garanaya yaan haysanaa bay tiri annaga. Faqaala nabigaa wuxuu yidhi, intii hore shib buu ka yaray nabig alay slam, uu ka aamusay buraanburkooda iyo durbaankooda, nabiga ma faragelin, shaqana kama gelin, mana inkirin. Faqaala wuxuu yidhi markay hadalkaa dhaheen: dacii haada, taa jooji, jooji taas, berri waxaa dhici doona Ilaahay baa garan. Waquulii, waxaad tidhahdaa alladii buraanburkii kunti aade taquuliina tii tidhahda, buraanburkaadi kale iyo iska wad ammaanta adeerada, laakiinse wafiinaa nabiyun yaclamu maa fii qadin, taasi mubaalaqadaasi lama ogola, jooji buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii saas oo kale ah oo khaldan waa la saxayaa, wixii dee aan khaldaneen oo maaragtay iska garaac arooska iyo ciidaha iyo waxyaala noocaas oo kalea dhib ma laha, iyadoo shuruud leh, qawaacid iyo dawaabid leh, ikhtilaad rag iyo aqwaan isku darmada iyo wax maaragtay xun oo lagu hadlo iyo wax qalbiga soo jiidanayo oo mujuun wata iyo qalamjalab iyo muusika wata, waxyaalahaas dee waa la reebay, si gaara nusuus kale ugu soo arooreen. Xadathana Xasan bnu Caliy qaala akhbarana Cabdurazaq qaala anba'ana Macmar can Thaabit bni Aslam can Anas bni Malikin qaal lama qadima rasuulu llah sala allahu caleyh wasalam, markuu soo galay almadiinata, Madiina almunawara markuu soo galay hijradii, lacibat alxabashu, xabashadii magaalada joogtay yaa u ciyaartay, liquduumihi, nabiga soo gelidiisii, faraxan farax ay bidaalika soo gelidda nabiga ku faraxsan yihiin iyo ciyaar ayay sameeyeen. Lacibuu bixiraabihim, waxay ku ciyaareen warmahoodii, warmihii ay ku dagaalami jireen oo maarata gaashaan loo dhigaayo ayay ku ciyaarayeen, ku gaardiyeen. Marka waa nooc ciyaara, laakiin tadriib caskari ah iyo tababar loo baahan yahay ayaa lasoo bandhigaya, waana maaragtay ciyaar wey. Baabu karaahiyati alghinaa, ghinaha iyo heestu karaahiye weeyaan, iyo wazamr. Zamrigu waa muusikada, Iyo waxyaalaha maarata lagu dardaro ee dhadhawaaqaya shanqaraya. Qaala xadaana Axmed bnu Cubayd Alqudani qaala akhbarana Alwaliid bnu Muslim qaala akhbarana Saciid bn Cabdilcaziiz can Sulaymaan bnu Muusa can Naafic qaala wuxuu yidhi Naafic samica ibnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu maqlay mizmaaran, muusikuu maqlay, gari iyo wax maarata laga dhawaajinaayo oo laga shanqarinaayo oo muusika ayuu maqlay. Qaal wuxuu yidhi Naafic fawadaca, ama Sulaymaan baa warramaya can Naafic ka warramay, qaala wuxuu yidhi Naafic fawadaca isbicay, Cabdullaahi bnu Cumar labadiisii farood wuxuu geliyey dejiyey calaa udunayhi dhagihiisii, wanaa'a waana ka fogaaday cani dariiqi waddadii. Ninkii maaratay muusikada afuufaayey waddadii wuu oga fogaaday. Wa qaala wuxuu dhahaya lii yaa Naafic, war Naaficow, hal tasmacu shayan, wax ma maqashaa? Qaala faqultu waxaa laa, may maqlo, ma maqla markaan idhi. Yuu qaala fa rafaca isbicayhi, gacmihiisii ama farihiisii ka kor yeelay, min udunayhi dhagihii ka bixiyey, inta kale waa iska xidha, dhaguhu gashaday suuna u maqalba heestaas. Wa qaala wuxuu yidhi kuntu maca rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam, nabiga maciise ahaa, fasamica mila hada, waxaanoo kale u maqlay, fasanaca wuxuu sameeyey mila hada, sidan oo kale ayuu dhagaha farda gashaday. Naafic muxuu u maqlay isagu? Maafa waay inuu yaraabaa laga yaabaa oo nin yar carruura uu ahaa. Qaala Abu Daawud hada xadiidu munkar. Abu Daawud wuxuu yidhi xadiidka munkar weeyaan. Qaala Abu Caliy Lului samictu Abu Daawud yaquul wa hada xadiidu munkar. Wajhu linkaar iyo sababta uu munkar ku yahay ma cadda. Xadiidkan asagaa culimmadu waxay leeyihiin kullu rijaalihi wa ruwaatihi hiqaat walaysa fiiha mukhaalifun liriwaayati awthaqu nnaas, dad ka hiqaysanna muuna khilaafin, ruwaaduna hiqaad wey. Xadaana Maxmuud bnu Khaalidin qaala akhbarana Mudcim bnu Miqdaam qaala akhbarana Naafic qaala kuntu waxaana ridfa ibna Cumar, Cabdullahi bn Cumar baan fangalkiisa gaadiidkuu saaraa baan gadaal ka saaraa. Id mara wuxuu soo maray biraacin, nin xoolo la jiro yazmuru heesaaya ayuu maqlo, muusikana garaacaya, fadakara naxwahu. Qaala Abu Daawuud udkhila waxaa la geliyey bayna Mucim, ninkaa la yidhaha Mudcam bnu Miqdaam iyo wa Naafic mawla bni Cumar, Sulaymaan binu Muuse nin la yihahda la geliyey, ruwaadda qaar baa gelisay ayuu leeyahay. Marka waxyaalaha uu ku tilmaamayo ayaa ka mid tahay. Xadaana Axmed bin Ibraahim, laakiin dariiqa hore dee oo soo maray, dariiqa hore maba ku jiraan labadan hadda, waa sanadkan kale dambe wey, waa sanadkan laga hadlayo. Kaa wara munkar yar kuma jiro, maba Mudcamina kuma jiro, Naaficin baa ku jira oo Mudcam aan ka warinaynin. Min dariiqi muxuu ahaa Naafic waxaa ka warinaya riwaayada hore Sulaymaan bin Muusa. Marka Sulaymaan binu Muusahaasi hadda uu leeyahy waa la geliyey, kama warinaayo ninka la yidhaahdo Naafic ee muxuu aha Mudcim, ee waxaa weeyaan Waliid bin Muslim, Saciid bin Cabdilcasiis iyo Naafic buu Sulaymaan udhexeeyaa, ee ooma dhexeeyo bayna Mudcam bin Miqdaam iyo Naafic oma dhexeeyo. Waxa uu diidan yahay waa in Miqdaam, ninka la yihahdo Mudcam bin Miqdaam iyo Naafic inuu Sulaymaan la geliyo wuu diidan yahay dariiqa hore, laakiin maaya Naafic waxaa ka warinaya ninkaas kala ka warinaya la yidhaahdo muxuu ahaa Sulaymaan binu Muusa. Sulaymaan binu Muusana waxaa ka warinaya ninka la yihahdo Alwaliid Saciid bin Cabdilcasiis ayaa ka warin, Mudcim kuma jira. Ayib, qaala xadathana Axmed bin Ibraahim qaala akhbarana Cabdullahi bnu Jacfar Alruqiy qaala akhbarana Abulmaliix can Maymuun can Naafic qaal kunaa maca ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar maciisa aan ahayn, fasamica sawta zaamirin, mid muusika afuufaayo heesaaya sawdkiis buu maqlay, fadakara naxwa. Qaala Abu Daawud hada ankaraha bacd ruwaad way inkireen yuu ka wada. Xadathana Muslim bn Ibraahim qaala akhbarana Salaam ibnu Miskiin can shaykhin, oday ama sheekh shahida xaadiray Abaa Waayil, Abu Waayil Shaqiiq binu Salama, fii waliimatin, weliimo loogu yeedhay, sheekh la soo xaadiroo fadhiyey ayuu ka warinayaa Salaam ibnu Miskiin can shaykhin shahida xaadiray Abaa Waayil fii waliima, Abaa Waayiloo weliimo dhex fadhi ku jira, dad loo yeedhay ku dhex jira. Fajacaluu wuxuu gido galeen buu leeyahy, sheekhii baa ka warramaya, yalcabuun inay ciyaarayaan dadkii muraadka markii gurigooda muraadka ka socday ciyaar bay bilaabeen, aroos iyo waxay noqon yatalacabuuna way ciyaarsiinayaan, yuqanuuna way heesheesayaan. Faxalla Abu Waa'il wuxuu furtay xubwatahu, guntigiisii, muxuu xubwadiisii iyo muxuu ahaa maradii uu jilbaha ku xidhay iyo doonya ku dooyaysta ayuu iska furay, waaba iskaga tegey macnaha saas. Faxalla Abu Waa'il xubwatahu, marka hore waa fadhiyo, jilbuhu xidhayo, weliimadii iyo muraadkii buu u fadhiyey, haddii ciyaar iyo hees la bilaabay waa iskaga tegey. Wa qaala samictu Cabdallahi baan maqlo yaquulu leh, samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allah alay waslam yaquulu leh ina alghinaa, heestu, yumbitu nifaaqa, munaafiqnimo ayuu dhaliyaa, fi lqalbi ku dhaliyaa, heesaha qalbiga munaafiqnimo ku dhaliyaa. Laa shaka xadiidku waa daciif, laakiin nifaaq iyo muxuuha khayr la'aan buu keenaa heesaha oo la dhagaysto, gaar ahaan kuwa maaragtay mujuunka naagaha iyo nimanka iyo waxaa ka sheekeenaya ama faasidka ah iyo muxuuha waxaa quluubta bini aadamka inta waxyaala darab ahoo baa macaan oo qalbiga soo jiita la adeegsado, qalbigii qofka deena jiidanaya, waxaasoo dhan waxay keenaysaa in maxabadii qur'aanka loo qabay iyo wacdiga In qofka asagaa uu ka tago oo waxan kale uu xiiseeyo. Isku meel ma galaan qur-aan dhegaysiga iyo heese dhegaysiga. Dadka heesaha dhegaysta qur-aanka waa xanuujinaya, ma rabaan inay maqlaan, waa iska daminayaan. Markay heesta soo gasha umay dhegaysanayaan. Maradka ka weyn muxuu yahay? Maradkaasi cudurka ka weyn muxuu yahay? Waa cudur weyn, waa nifaaq. Baabun fi lxukmi fi lmukhanithiin. Alxukmu xukun la xukumay ama lagu xukumaayo fi lmukhanithiin, kuwa ragga ahee haweenka isku ekaysiiya, naaganaagayska la yidhaahdo, kuwaas xukunka la xukumay. Xadathana Haaruun bnu Cabdillaah wa Moxamed bn Alcalaa Abu Kurayb an Abaa Usaamata akhbarahum can Mufadal bn Yunus can Alawsaaciy can Abi Yasaar Alqurashi can Abi Haashim Adawsi can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu asaguna ana nabiya sala allahu alay wasalam utiya, waxaa loo keenay bimukhanaf, mid nin ahoo naaganaagaysa. Mukhanafnimadu midna waa wax abuur iskaba ah, abuurba ahba, oo qofkan socodkiisii iyo codkiisii iyo laafyadiisii oo idilba waxaaba laga dhigayba sida haweenkii oo kaleba. Hadduu hadli gabadh baa hadli maadihi, hadduu soconi sidoo kale u laafiyooni. Waxaas waa wax marka abuurba ahba. Kaas marka waxaa weeye dembi ma laha, laakiin waxaa la rabaa intuu iska bedeli karo oo uu iskala dagaali karo inuu maaragtay isku dayaa la rabaa. Ilaan dabaa'icda qaar yaa mumaaraso badan iyo isku day badan iyo mucaalajo badan baa lagu bedelaa. Alxilmu bitaxallum buu nabigu alay slam yidhi, wa inama alxilmu bitaxallum. Inuu qofka xilmigii iyo iska keeno dabeicadiisa isku dayo, wax badan baa ka bedelmi. Kii laakiin isaga oon uba dhalanin iska keenkeenay oo haweenka iyo dhexgalkoodii iyo shaqalaqabadkoodii iyo sheekooyinkoodaasi iska naaganaayis iska dhigdhiga, kaa dembiilo wey. Guryahana waa laga fiijinaya, waana la tacsiiraya. Marka wuxuu leeyahay Haaruun bin Cabdillaahi muxuu ahaa Haaruun bin Cabdillahi wa Maxamed bin Cala an Abaa Usaamata akhbarahum can Mufadal bin Yunis can Awsaaciy can Abi Yasaar Alqurashi can Abi Haashim can Abi Hurayra, sanadkii ku noq, ana nabiya sala allah alay slam utiya bimukhanad baa loo keenay. Mukhanadkaasoo intuu ka dheeredheereeyey qad khadaba cilaantay yadayhi labadiisa gacmood iyo warijlayhi lugihiiba bilxinaa'i, cilaan buu gashadayba. Toos buu haweenkii ugu beeray, cilaan yuu gacmihii lugihiiba gashaday. Faqaala nabiyu sala allah alay waslam baa wuxuu yidhi: maa baalu haada? War ninkan xaalkiisa muxuu yahay? Waaba nin rage. Faqiila waxaa li: ya rasuul Allah, yatashabahu, wuxuu isku ekaysiyaa binnisaa, haweenka. Fa umira bihi, waxaa la amray in la fiijiyo, la nafiyo. Fa nuufiya, ninkii waa laga saaray magaaladii, ila Naqiic baa la geeyey. Naqiicu alkhadamaad meel la yidhaahdo oo dooxadii uu Cumar markii dambena ka dhigay baag iyo sharmo xidhan uu ka dhigay, halkaasoo laba maaratay maalmood looga socdo magaalada Madiina, halkaasaa la geeyo. Layidhi magaalada laguguma arki karaa layidhi, mukhanaf baa tahay, magaalada bardan baa soo gelin baa layidhi. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi markaa fa umira bihi fa nufiya ila Naqiic. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, alaa naqtulu, maaman dillo ninkan asaga ah, maama israacinaba? Faqaala wuxuu yidhi: innii nuhiitu, waa laga reebay, can qatli lmusalliin, dadka tukada in la dilo waa laga reebay buu yidhi. Idinkuna maaragtay seefta alla soo ordina wey, mubaalaqa lama rabo. Inta uu yahay xaddiisa iyo tacsiirtiisa ayaa lagu samaynaya, laakiin aan sii dillo waa ku sii dardar waa. Qaala Abu Usaama wuxuu yidhi: wanaqiic, naqiicdu naaxiyatun, waa jiho, can ilmadiinati, magaalada Madiina dhinac ka ah, dhinac ka jirta. Walaysa bilbaqiici ma aha, liannahu annaqiic calaa wasni albaqiic weeye xagga lafdiga, laakiin macnan ma aha, waa laba meel oo kala duwan wey. Isku qaldi buu ku leeyahay, taxriifa ku dhiciyo tasxiif. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala akhbarana Wakiic bnu Jaraax can Hishaam bin Curwa can abiih can Zaynaba binti Umi Salama can Umi Salamata radia allahu canha ana nabiya sala allah alay wasalam dakhala calayha, wuxuu u soo galay Umu Salama, wa cindaha mukhanaf, nin naaganaagaysa ayaa ag jooga. Dadka saasoo kale marka dambe haweenku waxaan waxba ogeyn oo iska maaratay ayay ka soo qaadaan, oo inta badan haweenku waxaa weeyaan aadba sidii ragga kale iskama maaratay kama taxadaraan, oo waxay u arkayaan waxaan waxba kala garanaynin, laakiin waxaa weeyaan hoosta dhibaato badan bay ka wadi karaan. Mukhanadkan fiiri, wa huwa yaquulu, kan oo leh buu u yimid nabiga calayhi salaam licabdillaahi wakhiiha, walaalkeed ayuu wuxuu ku leeyahay: in yaftax illaahu daa'ifa, magaalada Daa'if hadduu Ilaahay kuu furo berri, inii furo qadan berri, haddaad Daa'if qabsataan oo la kor fadhiyaa ee gacantiina ay soo gasho, dallaltuka, waxaan ku tusi, calaa imra'atin, naag gabdhaha meeshaasi Daa'if jooga ka mida, tuqbilu biarbacin, afar bay kula soo qaabili, wa tudbiru bihamaanin, sideedna dhabarkii kugu duwaysaa oo markay sii jeesato wey. Yacni wuxuu ka wadaa tuqbilu biarbaci cukan, afar xalus bay leedahay gabadhaasi, yayna ku dhaafin oo kaa fakanin. Wa tudbiru bihamaan, sideed xalus oo afartii xagga hore jirtay oo afartoodii xagga u baxday laabayd iyo afartii laabooda xagga ahaa sideedii oo dhabarka iskugu tagtay yaysay jeedkana ku leedahay. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: akhrijuuhu min buyuutikum.
Dadkaad moodayseen hayru ulil irba inay yihiin, waxaan xaajaba haweenka ka lahayn, xaaladahooda aan hoos oola soconin, waaba nin daqiiq ah oo gabdhihii hoos maaragtay intuu ka qishay sirtooda hoose iyo xaluuskoodii ka hadlaaya oo raggii ku diraaya. Akhrijuuhum, ka saara, min buyuutikum, guryihiinna buu yidhi nabiga alay slam. Qaala Abu Daawuud: almar'atu kaana laha arbacu cukan. Wuxuu fasirayaa tuqbilu biarbacintii. Almar'atu haweeney kaana laha u sugnaaday buu ka wadaa arbacu cukan, afar xalus, fii badniha, caloosha ku leh. Qaala xadaana Muslim bn Ibraahim akhbarana Hishaam can Yaxya can Cikrima can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nabigu lacana almukhanaiin, kuwa ragga ee isku ekeysiiya mukhanaiinta ee min arijaali, ragga ee haweenka isku ekeysiiya, iyo walmutarajilaat, kuwa haweenka ee ragga isku ekeysiiya, min annisaa'i ka mida, waa haween ragga isku ekeysiin. Tana hadda badan inay haweenka ragga isku ekeysiiyaan, ay la fadhiyaan meelo, sida ragga ay u hadlaan, sida ragga ay u maarata u fadhiistaan, sida ragga wax u cunteeyaan, meeshuu ninka ka hadla ka hadasho. Tana hadda badan, midana badan ragga inay haweenka isku ekeysiiyaan. Gaaladaas wayba jiraan kuwa rag ahaayo intii la abreeshimay naaga iska dhigay oo haween iska dhigay oo mucaamaladii naagaha laguba sameeyo. Kuwa haweenana way jiraan iyaguna, laakiin inta badan dadkan Afrikaanka ah waa ku yaryahay. Haweenkiisi waa la xajin laayahay. Ragga inay qoobba qoob u saaraan yaa lagu yar yasid bay ayagaa isku abuuraya, sidooday sharaf ku leeyihiin. Uunka Ilaahay iyo abuurka u abuuray yay qurux iyo wanaag iyo marwanimo ayay ugu dhan tahay oy ku haysataa ayagaa, laakiin dacfi wax ku jira iska dhigaayo ragga iyay rabaan wuxuu sameeyo inay sameeyaan, oo raggii baa maaragtay nayasaayo, wuxuu ragga yahay baa nahay, raggaa la mid nahay markay leeyihiin, yasitaan bay isku qiraayaan. Ragguba ma dhahayo haweenkaa la mid nahay, mid midka kale lamida ma jirto. Ragguna haweenoo la mid maaha, haweenkuna ragga la mid maaha. Qolo walbaba Ilaahay sibuu u abuuray, isku qaabba looma abuurin. Qolo walbana waxa munaasabka ku ah ee Ilaahay u sakhiray ee u sahlay ayay ku sharaf ku leedahay oo ku karaamo ku leedahay oo karaamo ku leeyahay qof walbaba. Qaala: wa akhrijuuhum, ka saara kuwa saasa ee haweenkay ragga isku ekeysiiya ama nimankay ragga isku ekeysiiya, nimankay haweenka isku ekeysiiya, min buyuutikum, guryihiina ka saara. Wa akhrijuu fulaanan, si gaara ninka hebela ayaa la arkay mar dambe hala bixiyo, wa fulaanan hebel la saara, yacni almukhanisiin buu ka wadaa. Laba nin oo mukhanisiin ah markiiba amarkii ku bixiya nabiga alay slam in laga saaro guryaha. Baabulacbi bilbanaat, ciyaar lagu ciyaaro, bilbanaati, gabdha gabdhay lagu ciyaaro. Gabdha gabdhay waxa la yidhahda jiri jirtay oo shareecadana way ogashahay in gabadhu ay wax samaysato, maro meeshan ay soo qaadi, geeday ku wareejinaysaa, madaxii bay dana gabadh ahaan u samaynaysaa, gacmihii bay samaysanaysaa, halkaasay dhigani, anaa dhalay bay dhihi, dhabtay saarani, ayadoo yar way ku sii tababaranaysaa sida ilmaha loo dhaqo ee loo xumbaaro ee meel loo dhigo oo loo jeclaado ayay ku sii tababaranaysaa. Noocaas sawirka sawirada noocaas oo kale ah hadda ayagoo la sameeyo buufisan oo muxuuha bambiiro ah oo timihiila wax walbale baa jooga. Waxaasoo kale haddii carruurta yararka loo keeno ama gabdhaha ay ku sii tababartaan, waxba dhibaato ah ma laha. Sawirkaa mustafnaad wey, maxaa yeelay waxaa ku jirta agaasankii gabdhaha guryaha iyo qaabkii carruurta u dhaqi lahaayeen iyo ku sii baranayaan. Baadiyaha aad baa loo samayn jiray, dhoobada intii la tago oo geedaha la soo qaato oo mara meeshaana lagu duuduubaa, maantoona gabdha yaryara la kala jiidi, ilmahaygiibu iga istaagtay, ilmahaygiibu iga dumisay, waxaasta ku haynaysaa. Xadaana Musadad bn Musarhad akhbarana Xamaad can Hishaam bn Curwa can abiih can Caaisha radi allahu canha qaalat: kuntu waxaan ahaa bay tihi Caaisha alcabu tii ciyaarta bilbanaat, gabdha gabdhay baa iska ciyaaraya bay tihi. Ayadoo yar buu nabiga guursaday calayhi salaam. Fa rubamaa dakhala calaya rasuulullah, inuu nabiga ii soo galaa dhici jirtay sala allah alay wasalam, walxaal cindii agtayda aljawaari, gabdhihii aan shanoodi jirray, wada ciyaari jirray oo ila fadhiya yuu nabiga ii soo gelaya. Fa idaa dakhala, markuu soo galo, kharajna, gabdhihii waa cararaya oo baxayaan. Wa idaa kharaja, markuu nabiga baxana, dakhalna, waa ii soo galayaan. Nabigana ooma diidi jirin, da'deedii weeyaan inay waxaa iskaga ciyaarato, iska haysato gurigeedaasi, alaabadaasi ku sii barbarato, waa loo daayey. Xadaana Maxamed binu Cawf akhbarana Saciid bin Abi Maryam anba'ana Yaxya bnu Ayuub qaala xadaanii Cumaara bnu Ghaziya ana Moxamed bin Ibraahim xadaa can Abi Salama bin Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu canha qaalat: qadima rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa soo galay min ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk buu ka soo galay sanata 9 min alhijra oo Khaybara ama Khaybar bay shaki. Wa fii sahwatiha, wixii oo gabadha Caaisha ah sahwadeeda, ardaaga iyo gosada ayaa sahwe la dhahaa, sitrun mare ay ku xidhatay, ardaagii bay marasa ugu daday, ila maradaa waxbay hoosta ka gashatay. Fahabat iriixu, dabeeshii baa dhabatay oo maradii yaa dabeeshtaa u qaadqaaday. Fakashafad, waxay fayday naaxiyata sitri, asturkii marada dhinac ka mida ayay ka fayday dabeeshii. Can banaatin bay fayday, gabdha gabdhay, licaa'ishata, Caaisha ay laheedoo lucabin ciyaaro ah. Wax meesha waxaa safanba gabdho iyo wax maarata isa samaysatay oo sawirro ah ayaa halkan u yaalla, dhexdana faras baa dhex taagan. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa haada yaa Caaisha, waa maa waxa meesha kugu xasaysan? Qaalad, waxay tihi: banaatii, waa gabdhahaygii. Wa ra'aa, wuxuu arkay, baynahunna dhexdooda farasan, faras, lahu janaaxaani, laba garbaaba leh.
Faras laba garab leh oo garbaaba leh sida shimbirihii, min riqaacin, mara laga sameeyey, maray oga samaysay wax garbaad moodo iyo muxuu ahaa baarimaad moodo, iyo faraskii dhinacyaha ka saartay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haada aladii, kaa muxuu yahay, araa an arka wasdahunna, gabdha gabdhooga dhexdeeda midka dhex taaganna muxuu ahaa? Qaalat: farasun, waa faras. Qaala: wamaa haadihi aladii calayhi, waxaad dhinacyaha ka sudhayna waa maxay? Qaalat: janaaxaani, waa laba garab. Qaala: farasun lahu janaaxaan, xaggeed ku aragtay faras laba garab leh? Qaalad waxay tihi: amaa samicta, miyaada maqal, anna lisulaymaana, nabi Sulaymaan inuu lahaa khaylan, fardo, lahaa ajnaxa, garba leh, fardo oo garbaal inuu nabi Sulaymaan lahaa oo ku duuli jiray. Qaalad waxay tihi: fadaxika rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam baa qoslay, xataa ra'aytu nawaajida, ilaa aan nabiga ilkihiisa iyo gowsihiisa aan ka arko ayuu qoslay bay tihi. Yacni gabadh yar oo cajiiba, caqli badan wey, 9 jir weeyaan, laakiin 9 jirkaasi waxay u dhigantaa 20 jirka xilligan ay u dhigantaa. Caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo agaasinkeeda iyo meesha istidlaalkeeda caqliga ay leedahay fiiri. Marka lagama qiyaas qaadan karo, lama dhigi karo markaad maqasho Caaisha 9 jir a la aroosay, kuweennan iska tacbaanka oo kale ha ku soo qaadin, hala soo aadin, hala soo aadin. Zamanku waa isbedelay, xaaladda iyo duruufuhuna way isbedelaan, caqliga iyo maskaxduna waa kala duwan yihiin. 9 jirka baadiyaha jooga iyo ka magaalada jooga ma isku mid maaha? Isku mid maaha. Ilmaha 9 jirka ee baadiyaha jooga xoolaa lagu aamini oo dugaagga ka ilaalini oo waxa dhalaayuu ka dhalini oo ilmihii buu keeni oo waxaasoo dhan buu ilmihii buu xoolihii buu daaweyn, waxaasoo dhan shaquu qabanaya. 9 jir wey, habeen amin dambe iska imaanaya. Kan kale ee magaalada joogana 20 jirkii gurigii madoobaa maantan uu saaxanayay caawa gobolka u dhacay, wax ka soo qaad haddaad tirahdo waa cabsanaya, wuxuu leeyahay waan cabsanaya, waa sariirtiisa xaloo dhan maanta dhan uu jiifay, gobolka hadduu dhaco waa ka baqaaya. Kana dhurwaa iyo mas uu arkaayuu ka hortegaya oo difaacaya. Marka xaaladahaas layskagama qiyaas qaadan karo. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fil urjuuxa, urjuuxadii iyo diifowgi. Diifow waxa la yidhahda jirta, ama muxuu ahaa horifey, soo ma horifey calaa lahjatin aakhar muxuu ahaa horifey baa la dhahaa, oo carruurta ay ku ciyaaraan weeyaan. Laba geed baa wax lagu xidhayaa maro, markaasaa deena dhexda lagu istaagay, saa laiskugu lulayaa. Haddii kale waxaa la samaynaya geed baa la taagi, laan kale oo dhexda laga duleelay baa xagga korka laga saari, halkaana qof baa ku fadhiisan, halkaana qof kale, kuwa mar baa lala kacayaa. Saasna ayadana way jirtaa, waan ku ciyaari jiray. Marka urjuuxada iyo diifowgaasi ama heerufeygaasi, xadadanaa Muuse, carruurta inay ku ciyaaraan wax jiri jiray wey. Ilmuhu inay ciyaaraanna wax jira weeyaan, oo ciyaartu mar walbaba aan laga dhigin wax mamnuuca oo xaaraana aan loo arkin, maskaxdooda ku korta, jidhkooda ku kora, laakiin akhlaaq xumada kale iyaa laga ilaaliyaa. Xadaanaa Muuse bn Ismaaciil akhbarana Xamaad xa wa akhbarana Bishr bnu Khaalid akhbarana Abu Usaama qaala akhbarana Hishaam bnu Curwa can abihi can Caaisha qaalad waxay tihi: ina rasuula allahi sala allah alay wasalam tasawajanii, waa i guursaday, nikaaxii u horreeyey dhacay, waana bintu 7 oo 6, 6 jir ama 7 jir anoo ah, makaba la joogo ayaa nikaaxii horta dhacay. Ha kuu kortaa la yidhi, 9 markii gaadhayba wayba baaluqday. Falamaa qadimna almadiina, magaalada Madiina markaan gallay, atayna niswa, haween baa iimaaday bay tidhi oo nabiga arooskiisa diyaarinaya reer ansaareeda. Wa qaala Bishr wuxuu yidhi: fa atatnii Umurumaan, hooyaday Umurumaan waa Caaisha hooyadeed yaa ii timid, wa ana calaa arjuuxa, anoo diifowgii iskaga ciyaaraya, carruurta la ciyaari ayaa ii timid. Markaasay isoo qaaday. Fadahabna bi, gabdhihii baa la ii keenay, gabdhihii baa i qaaday guriga joogay ee aroosada hagaajinayay. Wahaya'nanii, way i diyaariyeen, wasanacnanii, way issanceeyeen, way hagaajiyeen, sida dee gabadh aroosada loo hagaajiye loo cusburiyo, way iga shaqeeyeen bay leedahay si nabiga arooskiisi loogu gelbiyo. Fa ataa bi rasuulullah, nabiga calayh salaam baa ii yimid aman maalinima, fa banaa bi, waa i aroosay, waana ibnu 9, 9 jir anagoo ah. Fawaqafat bi cala albaab, hooyadayse ii soo waday albaabkiiba ii hor istaajisay. Marka way la soo oroday, ma ogtahay? Markaasaa faqultu iri hih hih iri bay leedahay, yani way la soo oroday, way neef dhabaysaa, neefdhowgii bannaankaas harta inay neefti kaga dhammayso. Markay degtay iyo gabdhihii ku wareejisay oo tiri: haye gabadhan qabta. Gabdhihiina way hagaajiyeen, nabigay u gelbiyeen. 9 sanay nabiga la nooleed calayhi salaam, gabadh ka qiimo badan, ka aqli badan, ka cilmi badan, shareecada nuskeed bay xumbaartay, radia allahu canha wa ardaaha. Qaala Abu Daawuud: ay tanafasat, hihihdii buu ku fasirayaa, way neefneefsanaysay. Fa udkhiltu, waa lay geliyey, beytan guri, fa idaa niswatun, haween min alansaari, ansaara guriga igu sugaaya. Faqulna, waxay dhaheen: cala alkhayri waalbaraka, waa u hambalyeeyeen, hambalyo cala alkhayri, khayr iyo walbaraka, baraka ayaad heshay, Nabi Maxamed baa ku guursaday, nasiib badan ayaa tahay. Dakhala xadiidu axadihimaa fi laakhar, rawaadan xadiidka warinaysa midkood midka kale xadiidkiisa waa dhex galay. Xadathana Ibraahim bnu Saciid qaala akhbarana Abu Usama midla qaala calaa khayri daa'irin, khayr nasiib leh, daa'irku waa xadi weeye iyo nasiib iyo khayr yaa heshay. Fasallamatnii, hooyaday waxay igu wareejisay, ilayhina, gabdhihii ansaarta ahaa, Ee i hagaajin lahaa. Faqasalna ra'sii, madaxii bay ii dhaqeen, wa aslaxnanii, way i hagaajiyeen. Falam yuricnii, wax kale kama naxin, ima argagixinin, ilaa rasuululahi duxa, nabi sala allah alay wasalam xilli barqina ii soo galay. Fa aslamnanii, way ii dhiibeen gabdhihii nabiga ilayhi, rasuulka ii dhiibeen sala allah alay wasalam. Waa sidaa dee gabadh kasta oo gashaanti ah oo nin ayna aqoonin arooska ugu horraysa naxdin iyo xogow farganaxa waa dhacaya, laakiin waxaa weeyaan mucaasharo wanaagsan, mucaawalo wanaagsan iyo minqax iyo jeceel ayaa meesha ka dambaysay. Xadathana Muuse bnu Ismaaciil, akhbarana Xamaad, anba'ana Hishaam bnu Curwa can Curwa bnu Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: falamaa qadimna almadiina, markaan magaalada Madiina gallay, jaa'anii niswatun, haween baa ii yimid bay tiri Caaisha, wa ana alcabu calaa urjuuxa. Hooyadeed baa si gaara usoo qaaday, gabdhaha kale ku wareejisay. Wa ana mujamama, mujamama, anoo xogow halaba leh. Mujamama yani aljamma waa timaha halabtae xogow garbaha usoo yardegay ayaa la yidhaahdaa. In tima oo halaba dhowr ah ayaan lahaa bay tidhi. Fadahabna bii, way ila tageen. Fahaya'nanii, way i hagaajiyeen. Wasanacnanii, way i sansanceeyeenoo de wixii ama cilaan ama baraafuun ama zacfaraan iyo huruuda arrimihii la marin jiray waa la diyaariye wey. Uma aatayna bii, waxay ii keeneen rasuulallah, nabiga alayh salam iisoo gelbiyeen. Fabanaa bii, waa i aroosay. Wa ana ibnatu 9 siniin, 9 jir anagoo ah, radia allahu canha wa ardaaha. Xadaana Bishr bnu Khaalidin qaala xadaana Abu Usama qaala akhbarana Hishaam bnu Curwata biisnaadihi fi hada albaab. Qaalat: wa ana cala alurjuuxa, anigana waxaan saaraa baashaasi, muxuu ahaa, diifowga ama horifayda ayaan saaraa. Wamacii sawaaxibatii, saaxiibaday baana ila ciyaarayay. Faadkhilnanii, way soo geliyeen markii isoo qaaday, beytan, guri. Faidaa niswatu min alansaar ayaaba ku jira. Faqulna waxaan idhi, qulna waxay dhaheen: cala alkhayri waalbaraka. Gabdhihii way soo dhaweynayaan, waa laga farxsinaya, waa la shaki tiraya, baraka iyo khayr baad heshay gabadh yahay, nasiib baad leedahay, waa la waaninaya, waa loo naseexinaya, hawlihii iyo hawlihii o dhan baa looga sheekeynaya. Xadathana Cubaydullah bnu Mucaad qaala akhbarana Moxamed yacni bnu Camr can Yaxya yacni bn Cabdiraxmaan bn Xaadib qaala qaalat Caaisha, waxay tihi: almadiina, faqadimna almadiina soo galnay, fanazalnaa, waxaan degnay fii Bani Alxaaris bni Khasraj, xaafadaas reer Ansaareed ee qolada reer Banu Xaarid la yidhahdo Bnu Khasraj ayaan kusoo degnay bay tiri. Qaalat: fa wallahi baan ku dhaartay, inii la calaa urjuuxatin, anoo woorufaygayga iska saaran ama diifowgaygii, bayna cidqayni, laba geedoo timira dhexdood, xarig intaan ku xidhay ku dhex jira dhexdoodii yaa fa jaa'atnii ummi, hooyaday Umurumaan ii timid. Fa anzalatnii, way ii dejisay, ka soo deg diifowga, maanta aroos baabadgeli weli jumayma, xogoo timoo halabna waan lahaa. Hooyadeedna de way ka sii diyaarisay. Waa kii xadiidka kala uu ahaa, wax dhuuban bay ahayd nabiga markii in loo aroosa ay noqotay waa la diyaariyey. Wax walba hooyadeed iskugu geysay oo ku dayday, ilaa markii dambe radab iyo timir iyo ay iskugu reefaaqday, xabxab iyo qare. Markaasaan xoogow yar kobcay bay tiri oo yar cayilay. Masaladaas marka waa masalada marka ahlu ilxaadka wazandaqa, shareecada iyo diinta dadka maaragtay isha iyo baalka meel u fadhiya ee wax allaala wixii ay u arkaan dhaliil u raadiya, dhaliil aan shareecada lahayn, masaa'ishay ku dhumeen bay ka mid tahay. Qaar muslimiinta ka mid ahna afdheerar iyo idab la'aan fii beyti nubuwa, guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay ku farageliyeen. Gabadh 9 jira see loo aroosan karaa ayay ka hadleen. Waxaa la ogyahay in waxaa rabtay gabdhaha mid walbaba ay si ku kobacdo, ku qaangaadho. Tu weyn oon qaangaadhaynin baad arki, tu yaroo qaangaadhay baad arkaysaa. Haddiise la guursaday, nabiga uu korsaday, gurigiisa ay joogtay sala allahu caleyh waaalih wasalam, mucaamaladooda qofka ugu jeclaa ugu wanaagsanaa mucaamilo oo Nabi Maxamed ay heshay oo guurkii xalaashahaa Ilaahay u baneeyey uu guursaday, maxaa ceeb iyo xumaana oo meeshaa laga raadin karaa? Wixii oo dhinaca kale kuwa hadlaaya ay yaqaanaan dhaqan xumo, dhaqan xumo in wiil iyo gabadh saaxiibo laga dhigo oo gaal fareen iyo boyfriend la dhaho oo iskuulladooda iyo mabaadi'dooda ay ku dareen. Dhaqan xumadaasayba wadaan oo wacalku meel walba uu daadsanaado. Dhaqanka ayagoo wata say gafuurka ugu soo taagi karaan xun Nabiga Moxamed sala allah alay wasalam iyo gurigiisa iyo ummahaatulmu'miniin. Meel in dadka laga saaro wey. Baaba fi nahyi, waxaa la iska reebayaa fi lacbi, ciyaar, binardi, nardushiirka waxa la yidhaahdo waa wax dubladii iyo turubka iyo waxyaala noocaas oo kale lagu ciyaaro waqti dhumisa weeyaan oo dayaaculwaqti ah. Haddii lacaga lagu kala qaatana qamaar ba ah. Xadaana Cabdullahi bnu Maslama can Malikin can Muusa bnu Maysara can Saciid bin Abi Hind can Abi Muusa Alashcari ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man laciba, qofka ciyaara, binardi, nardushiirka baalka la yidhaahdo, faqad casa Allaha, ilaahay wa rasuula buu caasiyey. Waqtiyaha lagu dhumiyaa, cibaadada looga tagaa, afxumo badan baa lagu bartaa, qamaar baa ka dhexdhaca. Xadaana Musadad akhbarna Yaxya can Sufyaan can Calqama bni Mardad can Sulaymaan bni Burayda can abihi can nabi sal slam qaal: man laciba binardishiir, qofka ciyaara, fakaannamaa wuxuu la mid yahay hamasa yada, asagoo gacanta tiimbiyey, fii laxmi khinziir, doofaar hilibkii iyo wadamii dhiiggiisa. Soo nijaas iyo foolxumo ma ahaa? Kaasna waa la mid wey.
Baaban fi lacbi bilxamaam, xamaamka iyo qooleyda iyo shimbiraha oo lagu ciyaaro, ayaguna waa dayaaculwaqti wey. In shimbirahaas la koolkooliyo, la daba ordo, kolay midig u ordaan, kolay bidix u ordaan, la daba socsocdo, iyaduna ma wanaagsana. Haddii la dhaqanayo oo la cunaayo oo maaragtay guryaha ay joogaan, mae waaba la adeegsan jirayoo boostay bay noqon jireen, bariid bay noqon jireen. Intii warqadda lugta loogu xidho yaa la dhihi jiray meel hebel gee, markaasay geen jireen. Shimbiraha qaar oo tababaran baa jiri jiray, waxaasoo kale dhibaato ma leh. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil akhbarana Xamaad bnu Salama can Muxamed bni Camr can Abi Salama can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ra'aa wuxuu arkay rajulan nin yatbacu raacaya xamaamatan, xamaamo iyo qooley buu raaci. Markay bararaf tirahda wuu daba ordi, maantoona iyadoo daba socdaa. Faqaala wuxuu yidhi shaydaanun shaydaan wey, yatbacu raacaya shaydaanatan shaydaanad, asagana shaydaan weeyaanoo laqwigaas iyo maalayacnigaasi waa camalu shaydaan, iyaduna sabab bay ugu noqotay qafladaasi dikriga ilahay uu halmaamay. Baaban fi raxma, naxariistii buu ku saabsan yahay in loo naxariisto uunka iyo addoommaha Ilaahay. Xadaana Musadad wa Abu Bakr bin Abi Shayba, almacna waaxid, qaala akhbarana Sufyaan can Abi Qaabuusin mawla licabdillahi bni Camr can Cabdillahi bni Camr yabluqu bihi nabiya sala allah alay wasalam. Marfuuc wayuu ka wadaa xadiidka nabigu gaarsiiyey. Nabiga wuxuu yidhi alraaximuun, kuwa naxariista, yarxamuhum araxmaan, Allah raxmaana u naxariisanaya. Irxamuu naxariista ahla alardi, dhulka dadka jooga u naxariista, yarxamkum waxaa iniin naxariisan man fi samaa, man allaha fi samaa'i sare inaga sarreeya ee fowqa sabci samaawaat mustawaa calaa carshiha, allahaasaa iniin soo naxariisane. Lam yaqul Musadad mawla Cabdillaahi bni Camar muuna sheegin, wa qaala qaala nabiyu buu iska yidhi, ee yabluqu ma dhihin. Qaala xadaana Xafs bnu Cumar qaala akhbaranaa ibnu Kathiir, Maxamed bnu Kathiir, ambana Shucba ibn Xajaaj qaala wuxuu yidhi Shucbe, nuskhada qaarkood akhbaranaa Shucba xawa akhbaranaa ibnu Kathiir ambana Shucba, saas haddana soo noqotay. Qaala wuxuu yidhi kataba ilaya Mansuur, Shucbaa dhahaya, Mansuur baa ii qoray cilmigan iyo xadiidkan. Qaala ibnu Kathiir wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Ibnu Kathiir sheekhu Abu Daawuuda fii xadiidihi wa qara'tuhu calayhi ayuu raaciyey Shucbe, Mansuur waana ii qoray waana ku dul akhriyey. Wa qultu markaasaa waxaan ku idhi sheekhi Mansuur ahaa, aquuluhu ma dhahaa sheekh xadaanii Mansuur ma dhahaa, qiraa'a cala sheikh baan kaaga qaaday, kitaabaduna waa gaar, iyaduna waa dariiq weeyaan min duruqi taxamul ka mida, laakiin waxaa ka sii xoog badan alqira'a cala sheekh. Haddaan aan kugu dul akhriyey hadhow markaan kaa warinaya siiqat ladaha xadaanii Mansuur ma dhahaa. Faqaala wuxuu yidhi idaa qara'tahu calaya, haddaabaad igu dul akhrisay, faqad xadadtuka bihi, waaba kuu sheegay haddii waad dhihi kartaa. Uma itafaqa way iswaafaqeen ruwaadii Abu Daawuud can Abi Cuthmaan mawla Almuqiira ibnu Shucba uu ka sii wariyey Shucbe ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Mansuur can Abi Hurayrata qaal samictu Abalqaasim sala allahu calayh wasalam, waa rasuulkeenna assaadiqa almasduuq, runbadanihii loo rumeeyey, runtan lagu yaqaanay, saaxiiba haadihi alxujra, qolladan iyo qolkan midka ku xabaalan waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xujradii Caaisha lagu xabaalay. Yaquulu asagoo leh waan maqlay buu leeh, laa tunzacu araxmatu, naxariis lagama siibo ilaa man shaqiya, qof ayaan daran unbaa naxariista laga qaadaa, oon ala maaratay shaqinimo iyo bacawnimo u qoray ayaa naxariista laga qaaday. Xadathana Abubakr bin Abi Shayba wa ibnu Sarxin Abu Daahir qaala akhbarana Sufyaan Athawri can ibni Abi Najiix wasmahu Cabdullah bin Abi Najiix can ibni Caamirin Cabdillahi bni Camr yarwiih. Qaala ibnu Sarx wuxuu yidhi can inabiy, asaga yarwiih muu dhihine, qaal ila can inabiy waa marfuuc sariixan, yarwiihina waa marfuuc xukman, bay ku kala duwan yihiin. Qaala man lam yarxam, qofkaan naxariisanin, sagiiranaa kaanaga yar, wayacrif aan aqoonsanin qadarinin xaqa kabiirina kaanaga weyn xuquuqdiisana aan aqoonsanin, falaysa mina, naga mid maha buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Baabun fi nasiixa, nasiixadii buu ku saabsan yahay oo dadka oo daacad loo noqdo wixii xuquuq iyo waajibaada ku saaran xag alle, xagga diinta, xagga nabiga, xagga maaragtay madaxda, intaba in xaqooda la mariyaa naseexada loola jeeda daacadnimo wey. Xadathana Axmed bnu Yunus akhbarana Zuhayr xadathana Suhayl bin Abi Saalix can Cadaa bn Yaziid can Tamiim Iddaari Abu Ruqaya qaala qaala rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi ina adiina diintu annasiixatu, nasiixo weeyaan, daacadnimo weeyaanoo qof walba xaqiisa la mariyo. Ina diina annasiixa, ina diina annasiixa buu ku celceliyay saddex jeer. Qaaluu waxay dhaheen liman yaa rasuul Allah, yay naseexo u tahay? Qaala lilaahi, ilaahay, inaad Ilaahay si saafi ah oo maaragtay nadiif ah aad u caabuddo ood maaragtay xuquuqda kugu lahaa u gudato, taasaa naseexo ah, daacadnimo laga helo. Wa kitaabihi, kitaabkiisay naseexo u tahay inaad baratood ku dhaqanto. Wa rasuulii bay naseexo u tahay in la rumeeyo, la raaco, la adeeco. Wa a'immati almu'miniin, mu'miniinta madaxdooda in la adeeco, macruufka lagu raaco, munkar wixii xumaana mooy macruufka lagu raaco, samci wa daaca.
Fi lyusri waalcusri walmanshadi walmakra ila aakhirihi wa caamatihim, dadka caamadooda iyo dhammaantoodii kale, ummadda oo dhan bay diinta naseexo u tahay. Alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar wa tacliimu aljaahil wa irshaad daal, in maarata qof walbaba xaqiisa la mariyo, daacad lahaado, ow a'imata almuslimiin buu yidhi, wa caamatihim isdaba mariyey. Xadathana Camr bnu Cawnin qaala akhbarana Khaalid can Yunis buu ka warramay, Yunis bnu Cubayd, can Camr bni Saciidin can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir can Jariir ibni Cabdillaahi, awowiis buu ka warinayaa, Jariir bn Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil wey. Sanadkii u dambeeyey buu soo islaamay, sanata 9 waqiila 10 ayuu soo islaamay. Nabigana wuu jeclaa, markuu ka hor imaado waa u moosoon jiray, weligii lagama xijaabay nabiga calayhi salaam oo u soo geli jiray. Yuusufu haadihi lumma la dhihi jiray, nin qurux badanoo qoora buu ahaa Jariir bin Cabdillaahi Albajali. Qaala wuxuu yidhi: baayactu rasuul Allah, nabiga calayh salaam baan beeca iyo heshiis iyo ballan la galay, cala samci inaan maqlo madaxda, wa daacati adeeco, wa an ansaxa inaan u naseexeeyo, bikulli muslimin, qof kastaoo muslima inaan daacad u ahaado. Qaala fa kaana wuxuu ahaa asagoo ka dhabeeyey, idaa baaca shaya, hadduu shay iska gadaayo, aw ishtaraa wax soo gadanayo, qaala wuxuu ku dhihi jiray qofkii mucaamalada ay dhex martay: amaa ina aladii waxaan akhadnaa qaadannay minka adiga kaa qaadannay, hadday xoolo tahoon lacag ku siiyey iyo haddaan lacag kaa qaatoon xoolo ku siiyey, waxa aniga xaggayga soo maray yaa axabu ilaya ilaynaa aan ka jecel lahay mimaa cadaynaaka waxaan ku siinay ee fakhtar dooro. Wuxuu dhihi jiray: wallahi neefkaan kaa gatay baa lacagtaan ku siiyey ka qaalisan, neefkaa ka fiican, ee niyow bal ka fikir, ka fikir, faraskan aan kaa gaday lacagtan aad tiri aad sheegtay faraskaa ka qiim badan, wax ku darso, ka fikir, masaas ahaa intaasaa ku darsaday, weli wax faraskaa ka fiican wuu dhihi jiray, ilaa dhowr jeer uu deena lacagtii u kordhiyey. Waxaasoo dhan waa hadalkii nabiga oo ah inaan dadka daacad loo noqdo, aan laga macaashin, maaragtay naseexo loo sameeyo, saas weeyaan oon la khaldin. Baaba fi lmacuuna lilmuslim, qofka muslimka ah oo loo kaalmeeyo. Akhbarana Abu Bakr wa Cuthmaan ibna Abi Shaybata, almacna waaxid, qaala akhbarana Abu Mucaawiya qaala Cuthmaan wa Jariir Alraazi ayay dhaheen, Abu Mucaawiyat Alraazi qaala xawa akhbarana Wasil bin Cabdillah cala akhbarana Asbaat bin Muxamed qaala akhbarana Abu Mucaawiya qaala Cuthmaan wuxuu yidhi wajariir Raazi, wajariir Alraazi, yani Abu Mucaawiya wa Jariir Araazi, bikhilaaf Abu Bakr oo asaga ku gaaftamay uun akhbarana Abu Mucaawiya intaa wey. Wa akhbarana Wasil bin Cabdillah cala akhbarana Asbaat bin Muxamed can Acmash Sulaymaan bin Mihraan can Abi Saalix Samaan wa qaala Waasil wuxuu yidhi, Waasil bin Cabdilacla, xudidtu waxaa layga warramay can Abi Saalix baa layga warramay ayuu yidhi. Uma itafaquu, way iswaafaqeen ruwaaddii, can Abi Hurayra inay ka wada wariyeen dhammaantood, can inabiy sala la alay sl bacda hadi alikhtilaafaat albasiita. Abu Hurayra ka wariyeen, nabigu ka sii wariyey sala allah alay wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: man nafasa, qofkii fayda, can muslimin, muslim ka fayda, kurbatan kurbo, min kurabi dunya, adduunyada kurbooyinkeeda ka mida. Waa qof xanuunsanoo daawo u baahan, waa qof dayn la gooday, waa qof xidhan, waa qof dhibaato haysata, cadow baaba ku dhegan, kurbooyinka way fara badan yihiin. Qofkii ka fayda qof muslima kurbo min kurabi dunya, adduunyada kurbooyinkeeda ka mida, nafasa allahu canhu, ilahay baa ka fayda, kurbatan kurbo, min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama ee kurbadu ay aad u badan tahay, xaalad culus lagu jiro, yuu ilahay kurbada ka faydaa. Waman yasara calaa mucsir, qof mucsir oo faqiir ah qofkii iskaga fududeeya wixii deyna uu ku lahaa buu iskaga cafiyey, waa ka yareeyey, waa ka dhimay, waa ka sugay, yasara allahu calayhi, ilahay baa u fududeynaya, fi dunya adduunyo iyo walaakhirati aakhiraba. Wa aljazaau min jinsi alcamal wey, sida u dhaqantaa lagula dhaqmi. Waman satara calaa muslim, qofkii muslim astura ceebihiisa, satara allahu calayhi, allah asturaaya, fi dunya addunya walaakhirati aakhiraba. Wallahu fii cawni alcabdi, ilaahay addoonka kaalmihiisu ahaada waa u kaalmayn, maa kaana alcabdu, addoonka intuu asaguba yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa muslimkaa kii u kaalmeynaya, ilah baa kuu kaalmeynaya. Qaala Abu Daawuud: lam yadkur Cuthmaan can Abi Mucaawiya waman yasara calaa mucsirin ma sheegin. Xadaana Moxamed bnu Kathiir anba'ana Sufyaan can Abi Malik wasmahu Sacd bnu Taariqin Alashjaciy can Ribciyi bni Xiraash can Xudayfata ibn Alyamaan Alcabsi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Xudayfe: qaala nabiyukum sala allahu caleyh wasalam, nabigiinni wuxuu yidhi: kullu macruufin, macruuf dhammaantii sadaqa wey, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado ama maal ha ahaado, wax allaala wixii macruuf oo shareecadu ay oqoonsatay dhammaan sadaqay kuu noqonaysaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala Maxamed.